Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada. Codka okay soo maaha? Idinkaa ii jeeda, codka okay soo maaha, asxaabey? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladeeda aad ka joogtiin. Hadday duur kuu tahay, hadday galab casr kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday subax kuu tahay, waxaan ku leeyahay meel walba dunida dacladeeda ka joogtid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee qiimaha leh meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Shukri, Xamdi, Xasan, Cabdinaasir, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum Anisa, Faaduma, dhammaan soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa in la wadaagi hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana xafiiska madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisa. Waxaa kaloo uu la kulmay ra-iisul wasaaraha. Qodobo xasaasiya oo arrintaas ku saabsan iyo kuurgelinta iyo waxyaabihii xarigga uu ka furay ayaan rabaa inaan kula wadaago hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin. Wararkii ugu dambeeyey horaan u sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Galmudug. Waxaa gebi ahaanba lala wareegay goobihii nimankii maamulka diidanaa ay ku sugnaayeen, Matabaan, Gurceel, Ceel Dheere, dhammaan Dhuusamareeb gebi ahaanteedba waxaa hadda maamulaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Danab iyo ciidamada nabad sugidda dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba la wareegay xarimihii ugu waaweynaa deegaanadaas. Waxaa la ii sheegay in meel yar oo Dhuusamareeb ka baxsan, oo la ii sheegay aanan Dhuusamareeb ka baxsanayn, inay ku sugan yihiin Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, haddana ay miciin binayaan inay dowladda la heshiiyaan. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa kaloo isdhiibay guddoomiyihii ama duqii magaalada Dhuusamareeb. Wuxuu sheegay inuu dowladda Soomaaliya isku dhiibay. Gurceel qaabkii loo qabtay xalay, ciidamadii ku sugnaa xaggee aadeen, xaggeese ku biireen? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, please waxaan kaa codsanaya haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, please subscribe saara. Dad badan waa saaraan, dadka qaarna ma saaraan. Shaqadu waa socota, anigana haddaad ii saaran barnaamijkayga ku fiirsan maysa hadduu Ilah yidhahdo. Ugaas weyne, soo dhowo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaaska soo dhowow dhammaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin intii hore iyo inta haddaba, dhammaantiin waxaan leeyahay videoga hala share gareeyo, kunna hala gaarsiiyo. Wararkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb, barta uu hadda ku sugan yahay wadaadkii mailka adkaa ee diiday in daba heshiisiin iyo sharafta uu ka xigo in Galmudug ay noqoto meel nabdood oo maamul loo wada dhan yahay loo dhiso. Hadda muxuu door bidayaa? Codsigu hadda dowladdu dhiibto maxay tahay? Warbixin ayaan kaga hayaa. Ciidamadii Ahlu Sunna oo dhan xaggee ku sugan yihiin? Ma meel isku aruursanayaan? Ma dowladda ku biireen? Ma maanta deegaan ayay ku sugan yihiin? Dhammaantiin warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaa codsanayaa inaad videoga share garaysid, YouTube-kana meesha kaluu saarayan subscribe, gambaleelka farolekna saar. Waxaan rabaa inaan kula wadaago kale hadduu Ilaah yidhaahdo arrin magaalada Muqdisho iga soo gaartay. Horaan kuugu sheegay barnaamijyadeeda kuwaan ka horreeyey in amniga magaalada Muqdisho heerkii ugu sarreeyey maanta umaray, korna loo qaaday. Waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada dharcadkaa ee nabad sugidda dowladda Soomaaliya iyo ciidamo booliis oo sida gaarkaa u tababaran ee Xaram loo yaqaano ayaa amniga magaalada Muqdisho si aada uga qayb qaadanaya, iyakoo habeenadii guryo u dhaca, iyakoo xaafadaha baara, iyakoo cid walbo lagu tuumsan yahay ama warbixin laga helo guryahooda la baaro ilaa lagu waayo dambiyanana kabacdi la sii daayo. Warbixin ayaan kaga haya. Maxaa magaalada Muqdisho marka ka jira? Ciyaartii koobka kubadda cagta ee u dhexeysa degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley, sorry, degmada Waaberi iyo Dharkeenley, xaggee ku sugnaayeen? Hore waxaanu kugu sheegay in ay leerarka damiyeen Al-Shabaab. Maxaa ka soo kordhay? Maxaa kaloo amar ay Al-Shabaab ku bixiyeen ee garoonka Injineer Yariisow ka socday? Warbixin ayaa in kala wadaagi doona hadduu Ilah yidhahdo.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Naciim, waa mahadsantaha walaasha macaanta. Soo dhow, soo dhow, soo dhow dhammaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, soo dhawaada. Videoga hala share garay dhammaantiin, meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Wararkii ugu dambeeyey hadda dowladda Soomaaliya iyadaa la dhegeysanaya oo dhegta loo taagayaa. Maalmaha soo socdana waxaa la gelayaa guddigii doorashooyinka ee xildhibaano soo xulidda Galmudug, hadduu Ilaah yidhaahdo. Bishan gudaheedana waxaa lagu dhawaaqi doonaa madaxweynaha cusub ee Galmudug ay yeelan doonto uu yahay Qoorqoor, hadduu Ilah yidhahdo. Wasiir dowlihii hore ee dowladda, wasiir dowlihii howlaha guud iyo guryeynta ayaa madaxweynaha cusub ee Galmudug noqon doona, hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Warbixin ayaa idinkaga haya, hadduu Ilah yidhahdo. Qof walba oo idaawanaya, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin dhammaantiin, dhammaantiin, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday duur kuu tahay, hadday casr kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogtiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Yaxya waa kuu jeedaa, walaalkay bereberada weyn waa kuu jeedaa. Soo dhowow dhammaantiin. Waxaan ka codsanayaa videoga hala share gareeyo. Barnaamijka waqtiga aan ugu talagalnay hala geeyo koromka 500 waa koromka in, hadduu Ilah yidhahdo. Galmudug xaaladii ugu dambeysay ayaan rabaa inaan warbixin kaaga hayo, hadduu Ilah yidhahdo. Guddoomiyihii degmada Matabaan, guddoomiyihii degmada Gurceel, guddoomiyihii degmada Dhuusamareeb, gebi ahaantoodba xaaladooda meesha ay ku sugan yihiin iyo cidday isku dhiibeen ayaan warbixin kaaga haya, hadduu Ilah yidhahdo. Xaaladda Galmudug saaka waa sidee? Ama haddadaanan kula hadlayo, xaaladda Galmudug waa sidee? Ma dhaqdhaqaaqa ciidanaa ka jira? Ma dowladda gebi ahaanba la wareegtay? Warbixin dhamaystiran aan kaaga haya, hadduu Ilah yidhahdo. Madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunkan wuxuu soo gaaray magaalada Muqdisho si uu u kulgalo xaaladda dowladda Soomaaliya, wuxuuna magaalada Muqdisho ka furay bangi ay yeelan doonto Bangiga Adduunka oo halkaas lacagaha ugu soo diri doono dowladda Soomaaliya ayuu xariga ka furay. Warbixin ayaan kaga hayaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadaba xafiisyadooda ku qaabileen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Iska dhaaf Yaxya, kuwaan blogan ku qabana, hadduu Ilaah yidhahdo. Kuwaan anaa ka adeeganaye, kuwaan bloga tartiib loogu qabtaa. Yaxya, waa mahadsan tahay, thank you. Acay tamaan Yaayo, waa mahadsan tahay. Soo dhowow dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dheeman Lul haba waa kuu jeedaa. Dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Waxaan codsanayaa videoga hala share gareeyo, komediyada joojiya dhammaantiin, videoga gruubyada ku share gareeya oo asxaabtiina la wadaaga. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inaad komediyadan joojisiin oo dhammaantiin videoga share garaysiin si aan xogta Dhuusamareeb in la wadaago. Gebi ahaanba deegaanadii hore ee Dhuusamareeb Ahlu Sunna ay gacanta ku haysay gebi ahaanteedba dowladda ayaa la wareegtay, iyadoo wax dagaala uusa ka dhicin. Warbixin ayaan kaga haya, hadduu Ilah yidhahdo. Ciidamadii Ahlu Sunno oo deegaanadaas Matabaan iyo Gurceel ku sugnaa iyo Ceel Dheere xaggee aadan dhammaantood? Warbixin ayaan kaga haya, hadduu Ilah yidhahdo. Videoga share garay, hadduu Ilah yidhahdo. Waa mahadsan tahay Naciima, tankii. Waxaan rabaa marka qof walba i daawanaya inaad videoga komedigada joojisiin, aad videoga share garaysiin, please. Komediyada dib noogu dhiga, hadduu Ilah yidhahdo. Warbixin ayaan kaga hayaa Al-Shabaab oo amar siiyey dadka korontada ama shirkadda korontada siisa garoonka Engineer Yariisow. Warbixin ayaan kaga haya gabdhihii kubadda cagta ama gabdhihii baasidka ay ku aalamiinteyn jiray Engineer Yariisow, gabar ka mid oo waraysi aan siiyeen, warbixin waraysi isiyadana warbixin ayaan kaga haya oo ii sheegtay in Al-Shabaab ay la soo xiriireen maamulka garoonka ee korontada, ay sheegeen in korontada la damiyo. Warbixin kale oo ay soo gaartay xulug walaala waxaan kuu sheegayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in ciyaartii degmooyinka Waa Beri iyo Dharkenley la qaban jiray habeen in la qaban doono, hadduu Ilaah yidhahdo. Waa xog sira oo iga soo gaartay magaalada Muqdisho in la qaban doono maalin, taas oo suurtoobi weysay markii Al-Shabaab shirkadii korontada bixin jirtay garoonka ay ku qasbeen inaysan gebi ahaanba koronto siin karin, hadday koronto siiyaanna xaruntooda la weerari doono. Warbixin ayaan kaga haya. Sidee dhaqanka Al-Shabaab ay dadku magaalada Muqdisho u qaataan, dowladdan oo isaga warhayn? Warbixin ayaan kaga haya, hadduu Ilah yidhahdo. Qof walba waxaan leeyahay videoga share garay, hadduu Ilah yidhahdo. Warbixin ayaan kaga haya. Dhuusamareeb hore waa kugu sheegay, waa lagu kala baxay, hadduu Ilah yidhahdo. Dhuusamareeb waa lagu kala baxay, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba la wareegay deegaanada Matabaan, Gurceel, Ceel Dheere, Dhuusamareeb. Gebi ahaantoodba waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaalida, ciidamada Danab iyo ciidamada nabad sugidda dowladda Soomaaliya. Waxaa la filayaa berito inuu gaaro ra-iisul wasaaraha. Xogta aniga iyo qaasa aan rabaa bulshadeeda dadkii daawanaya inaan la wadaago. Waxaa berito lagu wadaa Ama wararkii soo gaaray ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu berito iyo wasiirka arrimaha guda, wasiirka amniga dowladda Soomaaliya ay berito gaaraan magaalada Dhuusamareeb, si ay halkaas xaaladda iyo magaalada iyo ciidamada ay halkaas ugu hambalyeeyaan shaqada culus ay qabteen kadib markii Ahlu Sunna ay diiday. Ciidamadii Ahlu Sunna xaggee aadeen? Ma dagaalameen mise dhammaantood ciidamadii waxay isku dhiibeen dowladda Soomaaliya? Ciidamadii daraad iska horimaadka dowladda iyo Matabaan ku dhex maray, taliyahoodii iyo ciidankiisii waxay ku biireen dowladda Soomaaliya. Ciidamadii xalay joogay Gurceel waxaa la sheegay in laba gaari oo kamid a kuwa dagaalka ay kasoo baxsadeen xalay saq dhexe ee kusoo biiray dowladda. Markaasi kuwii kalena waagi u baryay, waxayna go-aansadeen inay dowladda Soomaaliya dhammaantood isku dhiibaan. Taliyihii ciidamada Gurceel wuxuu isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya, isaga oo halkaas ka doorbiday inuu dalkiisa iyo dadkiisa badbaadiyo. Ciidamadii iyo saraakiisha Ahlu Sunna hadda dowladda ayay ku wada biireen, hubkiina waa laga dhigay, waa la qalabeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Hubkoodii oo dhanna dowladdaa la wareegtay. Guddoomiyihii degmada Matabaan, guddoomiyihii degmada Gurceel, guddoomiyihii degmada Dhuusamareeb, gabi ahaantoodba waxay isku dhiibeen dowladda Soomaaliya intaba, iyaga oo isheeg maxaa la dhahayay ka doorbiday, diidana wararkii iyo waxyaabihii loo sheegayay oo la diidayay inay dagaalamaan. Waxay ka doorbideen laba nin oo buruuf buruuf ku socda oo qaboojiyaal ku socda, maalin walba badar cunayo, madaxda dowladda la kulmaya, in dhalinyaradaas Ceelbuur iyo maxaa la dhahayay Matabaan iyo jooga inay dagaalamaan. Waa diideen. Dowladdii Soomaaliya ay isku dhiibeen ciidamadii Ahlu Sunna oo dhan. Waxaa la ii sheegay in gebi ahaanba meel laiskugu geeyay hadda, hubkiina laga dhigay, la qalabeyn doono maalmaha soo socda, dharna loo samayn doono, farana laga wada qaadi doono, kabacdiina ciidanka xoogga dalka Soomaliya lagu dari doono. All technicadii ay lahaayeen oo dhan waxaa la wareegay dowladda Soomaaliya. Taliyaha 21aad, taliyaha qeybta 12aad iyo taliyaha nabad sugidda Galmudug ayaa hadda ciidankaasi gacanta ku haya. Waxaa la sheegay in xataa mas-uuliyiintii degmooyinkaasi ay kulligood isku soo dhiibeen dowladda. Taas waa arrin dhiirigelin mudan, waa arrin aan hore u sheegay Sheekh Shaakir, horaan ugu sheegay, adeer waxaa yidhi dowladda maanta adoo ka sharaf fiican ku biir, laakiin maanta hadda lama dhegaysanayo, dhagaha laga xirtay, meelihii o dhan waa lala wareegay. Iyakii hadda laba guri ayaa ay ku jiraan oo hadda ciidamada dowladda isweer ka haysa, halkaasay labadooda ku sugan yihiin. Waxay door bidayaan inay isdhiibaan oo saacadaha soo socda idaacadaha la hadlaan oo wasiirka arrimaha gudaha shir jira ay wada qabtaan mar kale. Laakiin taas dowladdu waxay ku cadaadinaysaa inay yidhaahdaan dowladdaan la shaqaynanaa, saacaddan laga bilaabana dowladdan isku dhiibana. Marka waxaan codsanayaa qof walba oo i daawanaya inaad videogaa share garaysiin, please. Saraakiishii iyo guddoomiyaashii degmooyinka Matabaan iyo Gurceel dhammaantood ciidamada isku dhiibeen, si nabadaa loo soo dhaweeyey, wax dagaala ma dhicin. Hore waa kugu sheegay, waxaan rabaa qofka i daawanaya inaan u sheegaa inaad saraakiisha hadda ciidamada hogaaminaysa oo ciidamada ay ku biireen oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba waa saraakiishii hore ee ciidanka Ahlu Sunna. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu kamid ahaa saraakiisha Al-Shabaab, Ahlu Sunna, sorry, saraakiisha Ahlu Sunna kamid ahaa, haddana waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxay door bideen inay dalkooda iyo dadkooda ay u shaqeeyaan. Ciidamadaas hadda waa la qalabeyn doonaa hadduu Ilah yihahdo. Dhuusamareebna saacadaha soo socda warka dowladda ayaa ka socon doona hadduu Ilah yihahdo. Cid dambe oo dhaq jaraq loo siin doono ma jirto. Labadoodana haddii uu Ilaah yihahdo waxaa la keeni doonaa magaalada Muqdisho. Halkaasay magaalada Muqdisho guryo laga dejin doonaa. Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Abu Mansuura loo keeni doonaa hadduu Ilah yihahdo. Labadoodaba way diideen codsigii iyo halhayntii dowladdu ama shacabka Soomaaliyeed Galmudug ay u hayaan. Waa mahadsan tahay, tankii. Waxaan codsanayaa videoga inaad share garaysiin, please. Warbixin ayaa inii hayaa gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka oo hadda magaalada Muqdisho soo gaaray oo madaxweynaha Soomaaliya la kulmay, ra-iisul wasaarahana la kulmay, wuxuuna sheegay in la qiimeyn doono deyn cafinta dowladda Soomaaliya, sida ugu dhaqsiyahan badana dowladda Soomaaliya laga cafin doono deynta. Deynta haddii la cafiyo, ciidanka $500, 1000-1000 dollar ayaa la siin doonaa sida qorshaha uu yahay. Dowladdu qorshaha ay ordayso waxay tahay in ciidanka Soomaaliya mushaar loo helo. Deyn bixintan maaha mid dhaqaalaha. Dowladda Soomaliya dhaqaalo waa haysataa, dhaqaalo ku filan way haysataa, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa mushaar loo la'yahay. Warkayga dhegeyso. Deyntaas marka dowladda wax badan ay ka kabaysaa. Bangigii adduunkana waa laga furay meesha, oo bangiga adduunka, madaxweyne ku-xigeenka bangiga adduunka furay halkaas dhismo weyn oo aada u qurux badan oo halkaas ay lacagaha ay ka maamuli doonaan bangiga adduunka hadduu Ilahay deeqaha Soomaaliya laga siin doono, lagala socon doono. Qof walba markay daawanaya, please, waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya. Horta komediyadan iga joojiya, videoga share gareeya. Waa mahadsantahay hana, 500 ayaa looga dhigaya. Waa mahadsantahay, thank you hana Salaad.
Aadan kaaga mahad celinaya Hana Salaad, soo dhow walaashay macaanto. Marka waxaan leeyahay qof walba oo i daawanaya, dowladdu waa in la taageeraa. Beritan waxaa tegi doona Dhuusamareeb ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga, hadduu Ilah yidhahdo. Halkaasna ciidamadii shaqada ay qabtay iyo wasiirka arrimaha gudaha oo shaqo fiican qabtay, aad ayaan uga mahad celinayaa. Wasiirka arrimaha gudaha shaqo fiican ayuu waqti ku lumiyey, haddana wuu isticmaalay awoodda laga rabay. Hore aynu kugu sheegay Galmudug haddii wadahadalka uu socon weeyo in dowladda Soomaaliya ay isticmaali doonto xoog. Bal warkayga dhegeyso, in dowladda Soomaaliya xoog isticmaali doonto. Adeer, labadaas nin horaan u sheegay, Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ha loo keeno Xasan Daahir Aweysi ama Mansuur, iyo isagana waxaa la keeni doonaa Axmed Dhuxuleys, hadduu Ilah yihahdo maalmaha soo socda la keeni doonaa, Kismaayo laga keeni doonaa. Shantoodaas meeshaa lagu haya, afartaas iyo Aadan Madoobe, shantoodaba waxay noqon doonaan maamul dhisan oo xabsi guri dowlad ku dhista, hadduu Ilah yihahdo. Dadka Soomaaliyeed ay daawanayaan waxaan leeyahay videoga share gareeya meel walba aad joogtiin. Haddii Bangigii Adduunka uu Soomaaliya maanta yimid oo madaxweyne ku-xigeenkoodii u yimid, ma kula tahay dowladda Soomaaliya in deynta laga cafin doonto? Ma kula tahay in dhaqaalihii Soomaaliya kor uu noqon doono? Ma kula tahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lacagta loo kordhin doono oo dhammaan la qalabayn doono? Cid walba lama arki doono ciidan dambe oo dagaalamaya oo aan Al-Shabaab ahayn. Ciidan walba oo deegaano ku sugan, ama Gaalkacyo ha joogaan, ama Garowe ha joogaan, ama Jubbooyinka ha joogaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan waxay isku dhiibeen dowladda Soomaaliya. Bal warkayga dhegeyso. Raalli hada, raalli hada, albaabkala soo garaacay. Raalli hada, raalli hada asxaabi. Videoga share garee please. Waxaan rabaa marka videoga share garee please. Komediyadan iga joojiye, komediya Ilaahay inuu ku asladay. Waxaan rabaa marka haddii Dhuusamareeb ay xor tahay oo nimankii Ahlu Sunna oo nafta noo keenay laga xoreeyey Dhuusamareeb, saacaddan laga bilaabo qorshaha la gelayo waa xulistii ciidan xildhibaanada, si halkaas madaxweyne dowladda Soomaaliya ee raalli ka tahay uu ka yimaado. Maxaa yeelay dowladdu in lala shaqeeyo oo qof walba oo dowladda micnaheeda waxay kamid tahay. Hadda fiiri madaxweynaha Lafta Garan, fiiri madaxweyne Waara, fiiri haddii madaxweyne kale ee Galmudug uu ka yimaado, dowladda Soomaaliya ay noqdaan shan nin oo isla shaqeysa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo saddexda maamulo, shan nin oo isla shaqeysa ay noqoto, Axmedoobena laga soo takhalus oon la geenin dowladda Soomaaliya, dalku horu u soconaya, dowladdu iyo shacabkana way guulaysanaysaa. Bal warkayga dhegeyso, qof walba muwaadina waa waajib ay kugu tahay inaan videoga share garay, waajib ay kugu tahay. Haddii maanta ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ay guulaysteen oo dhulkaasoo dhan oo nimankii Ahlu Sunna sheeganayay ee siyaasad iyo qabiil ciidan meel ugu haystay, haddii gabi ahaantoodba ciidankoodii gacantay ka baxeen, labadoodiina xabsi guri lagu hayo, maanta soo guul maaha? Shalay halkaanaan dhahay adeeroo naga horreeg, adeeroo kheyr Allah ku siiyo, Sheekh Shaakiroo naga horreeg, walaalow Al-Shabaab iyo dadka dowladda diidanaad garab siinaysaa, ka horreeg oo dowladda la shaqee. Xaaf waa kaas madaxtooyada Soomaaliya hilib cunaya, madaxweynuhu meeshuu rab u raacaya. Maanta nin sharaf laho. Bal warkayga dhegeyso, sharaftaada iyo shaatigaaga iskaga ciyaaranaya, ragaan shaati kuu toli doonina shaatigaaga gashanaya. Bal warkayga dhegeyso, Sheekh Shaakir waa iga diiday, waa isdhiga adeeyey, fariintii dhalinyarada Galmudug oo dhan waa gaartay, odayaashii dhaqanka ee Galmudug ku shiray waa diiday. Hadda maanta xabsi gurigu ku jira. Bal warkayga dhegeyso, xabsi gurigu ku jira. Dhalinyaradii uu isdhahayahay inay dagaalanto kulligood waxay ka doorbideen isheeg maxaa la dhahayay dowladda Soomaaliya. Please, waxaan codsanayaa videoga hala share gareey please, la wadaaga asxaabtiina, videogana share gareey. Haddii marka nimankaas laga takhalusay, Axmedoobe marka adeer wuxuu noqonayaa isagaa is dhiibaya ama isagaa iskaga tegaya. Arrintan waxay u tahay tusaale cid walba oo ama Galmudug ha joogto, ama Puntland ha joogto, ama Jubbaland ha joogto. Arrintan waxay tusaale u tahay qof walba oo dowladda ka hor imaanaya. Bal warkayga dhegeyso, in ciidamadii qabiilka laga dhigtay ee meeshaas lagu haystay ee tiknikada watay ee la rabay in dowladda lagu caraqeliyo oo la yirahdo maya, haddaad waxaas siin, haddaad xilkaas sii magacaabin, haddaad lacagtaas siin, haddii maanta ay iyakoo dagaalaminayso dhiibeen. Bal warkayga dhegeyso, kuwa Puntland jooga iyo kuwa Jubbaland jooga maxaa ka filay? Bal warkayga dhegeyso, adeer waktigii qabiil lagu dagaalamaya way ka tageen. Labadaa nin, laba nin oo deegaanadooda ku haysta beeshooda iyo hubkooda iyo qabiil ahaayeen, maanta awe? Qof walba waxaan rabaa, qof walba oo mucaarada ama qof walba oo i daawanaya, please videoga hala share garee please. 50 qofooda dhaafi laadin videoga inaan ka baxay heesa. War YouTube-kana share gareeya, videogana share gareeya hadduu Ilah yidhahdo. Komediyadan joojiye, anigu dadkayga komediya Ilaah ku saladay, komediga ha noo dambeeyo, videoga share gareeya si ay asxaab badan u ogaadaan. Adeer, Galmudug maanta waa xor, dowladda Soomaaliya gacanteeda ku jirtaa. Labadii wadaadna qol xabsigay ku jiraan oo halkaasay shaha ku cabayaan. Bal warkayga dhegeyso, shalayna maanta way fiicnaayeenoo sharaf iyo waxay lahaayeen dad mas-uuliyiina oo dowladda la socda.
Dad mas-uuliyiin oo beesha caalamka iyo African Union aqoonsan yahay. Maantana waa kaas ama Mansuur Robow iyo Xasan Daari u egyihiin, xabsi guriga ku jiraan. Bal warkayga dhegeyso. Shalay waxaan dhahay, adeerow, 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 haddaa imaqle. Bal warkayga dhegeyso. Adeerow, haddaad imaqle, war adeerow, haddaad imaqle, meeshaas ka wareeg. Dhalinyaradii uu isdhahayay qabiilay kugu dagaalamayaan, dhalinyaradii uu isdhahayay adeer way digrinayaan, oo adi markaad wax u sheegto way xadreynayaan oo indhaha adigaa lahayn ma oga. Adeer, dadka jaahilkaas waa ka baxeen, waqtigaas waa ka baxeen, iyagoo oon dhiigna ka daadan, iyadoo qofna uusa dhiman, oo kuwaas maanta si sharaf leh ciidamadii dowladda la joogaan, ciidamadii dowladda hilibka la cunayaan ciidankoodii. Adeer, cadow aan Al-Shabaab ahayn lama lihi. Maalmaha soo socda ciidankaasoo dhan waxay ku dhaqaaqi doonaan deegaanada Al-Shabaab ay haystaan. Inta doorashadu ay socoto deegaanada dhan waa la xoreynaya. Bal warkayga dhegeyso. Saacadaha soo socda waa maqli doontaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo deegaano badan ku dhaqaaqay. Taas waxay ku tusisaa inay dowladnimadu muhiim tahay. Adeer, qabiil qaran ma noqdo. Bal warkayga dhegeyso. Qabiil qaran ma noqdo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Haddii marka dowladdii Soomaaliya oo maanta dadku isdhahayay nimankaan waxay haystaan ciidan beeleeda, ciidan qabiila, niman wadaada oo la digriya oo waxay u sheegaan waxba dhegeysanayn, Axmedoobe iyo Deni ha ku quus qaataan. Bal warkayga dhegeyso. Axmedoobe iyo Deni ha ku quus qaataan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dagaal uga hor yimaado oo ay dad ku dhintaan, ama ciidanka dowladda dad ha laayaan, ama ciidanka dowladda ha laga laayo, wallaahi oo bilahi oo tallaahi, mas-uuliyadda sada qaaday. Wallahi inaan been ku sheegin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama ha tago ama ha joogo, maalinaha maalmaha ahayn dhalinyaradaasi dhimatay maxkamadda lagu soo taagi doona, tiirkaana tegi doonta, adaa mas-uul ka noqonaya. Ani waxaan la hadlaa Deni Calool Weyne iyo Dhuxuleystaan la hadla. Bal warkayga dhegeyso. Adeer, dhalinyaradii Galmudug ku quus qaata. Dadka reer Galmudug dowladnimay diyaar u yihiin. Dadka reer Galmudug waxay diyaar u yihiin inay dalkoodii, dadkoodii, dowladooda la shaqeeyaan. Bal warkayga dhegeyso. Xaaf waad aragteen, ciidankoodii waad aragteen. Qof walba oo muwaadin ha ogaado, dalkan qabiil waa ka dhamaaday. Nimanka dadka qabiil u fahminaya oo intay shir jaraa'id qabtaan dhahay qabiilaa nahay iyo qabiilaa saana iyo dowladda waa la dagaalamanaa iyo dowladda ha joojiso iyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shacabka Soomaaliyeed meel walba iga daawanaya waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Anaa kuu sheegay, waxba kama jiraan. Adeer, Galmudug ku quus qaado. Maanta niman waxay haysteen dhegaysanaya, niman waxay haysteen haddii la yidhahdo jannada gala, jannada gelay. Bal warkayga dhegeyso. Sida Al-Shabaab oo kale nimanay haysteen oo ah dagaalama waraan iyo keena dhegaysan jirin. Aaway, xaggee ka baxeen intaasoo kun oo dhalinyara oo tignika wadata oo Matabaan iyo Ceelbuur iyo Ceel Dheere oo tignika tiro badan haysta? Aaway, maxay u dagaalami waayeen? Aaway, waxay u dagaalami waayeen? Waxay ogaadeen dalkooda iyo dadkooda in aysan laba cadow yeeli karin. Bal warkayga dhegeyso. Ciidankii dowladda may cadow ka dhigeen? Al-Shabaabna cadow may ka dhigeen? Haddaa ciidanka dowladda ka cararto, Al-Shabaab meel kugu leefanaya. Bal warkayga dhegeyso. Haddii hadda Ceelbuur dowladda markay aadaysa aad dagaalka hor timaadaa sii cararto, Al-Shabaab baa dhexda ku geliya, hubkana kaa qaadanaysa, waana ku gooracayaan wallahi. Bal warkayga dhegeyso. Waxay ka doorbideen marka inay dowladooda la shaqeeyaan oo dalkoodan iyo deegaanadoodan say cadowga uga oran lahaayeen ay maanta usoo jeesteen. Bal warkayga dhegeyso. Qof walba waxaan leeyahay ku quus qaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, qabiil beeleed waa ku xumaayeen nimankan. Qabiil beeleed way ku xumaayeen. Waa niman mayl adag, waa niman sida Al-Shabaab haddii wax loo sheego meesha rabaan aaday ku dhimanay. Qof walba ogow marka, ciidankii Ahlu Sunna hadday dowladdu isku dhiibeen, waxaad ogaataa kuwa qabiil loo sheegay inaysan dowladdu dagaalamayn. Bal warkayga dhegeyso. Ciidankan hadda dowladdu haddii hal dhuuso ay aado Jubbaland, haddii aado, wallaahi oo bilahi oo tallahi, waxaan aaminsanahay ciidanka Koofi Guduuda iyo Danab iyo Haram Cad inaan xabad laga hor imaan karin. Anigu sidaa aaminsanahay. Bal warkayga dhegeyso. Sababtoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la yidhi ciidankii dalkaa tihiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tihiin, Al-Shabaab iyo cadowga dalka iska dhiciyaa layidhi. Ma kula tahay inay dagaalamayaan? Maya. Axmedoobe wuxuu arkaa oo keligiis taagan, ala soo xirxiraa, saas soo xirxira. Bal warkayga dhegeyso. Waa kuwaas hadda ku quus qaado, adeer, ku quus qaado. Ciidan beeleeday haysteen, ciidan qabiilay haysteen, ciidanay wax walba u sheegayaanay haysteen, ciidan jannada waa taas dil la galayay haysteen. Aaway, aaway saraakiishoodii? Aaway guddoomiyaasha degmooyinka? Aaway culummadoodii kale? Aaway? Kulli waxay isku dhiibeen dowladda. Bal warkayga dhegeyso. Qof walboo marka muwaadina waa mahadsan tahay. Thank you. Please, waxaan ka codsanaa videoga share garay. War videoga share garay horta, la wadaaga asxaabtiina. Videoga share garay oo gruubyada ku share garay, asxaabtiina u diray. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, maanta Galmudug dowladda haysata. Qof walba ku bishaareyso, haddaad qurbaha joogto iyo haddaad Aasiya joogto iyo haddaad Libiya xabsi ku jirto iyo haddaad Hindiya joogto oo maalinuna aad raadinaysa dalkaaga inuu nabad noqdo, maanta waxaad ogaataa Galmudug inay nabad tahay. Galmudug inay nabad tahay. Bal maanta ogow, maanta meel maanta laleeyahay ciidanaa dowladda kasoo horjeeda ma jirto. Labadii nina guri xabsigay ku jiraan. Bal warkayga dhegeyso.
Bal guddoomiyayaashoodii bal fiiri, bal saraakiishoodii bal fiiri, aw dowladda isku dhiiban. Guddoomiyihii degmada Matabaan, Gurceel, maxaa la Dhuusa, kulli wuxuu sheegay inay dowladda ay isku soo dhiibeen. Bal warkayga dhegeyso, inay dowladda la shaqeynayaan, inaysan rabin inay dadkan ay dowladda la dagaalamaan, inaysan dhalinyaradan inay dhintaan oo maanta inay cadow u dhintaan maaha dalka u dhimanayan. Bal warkayga dhegeyso, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb shir jaraa'id uu qabto wuxuu sheegay in dhalinyaradan ay cadowgooda keliya muhiim u tahay inay u dhintaan, inay maanta ciidamadooda dalkooda la dagaalamaan. Bar warkayga dhegeyso, hadda maanta guriga ku jiraan, guri xabsiga ku jiraan. War dowladay nafisna siiya, aan la hadalno, iyo ka hadda baryotamay. Shalay waa u sheegay, adar adoo maanta ka jilicsan ayaad berito bixi doontaa. War ciidamada la dagaalami kara meeshaan ma joogaan. Ciidamo tiro badan oo tignika wata, ciidamo qalabaysan, ciidamo intaasoo kun oo tangi wata, beebooyin oo qalabaysan waay. Cid ka hor imaan karta male. Wallaahi bilaahi tallahina bay ku sheegeen, cid ka hor imaan karta male dowladda. Maxaa yeelay ciidan xaggee iska dhicinaya? 5000 oo ciidan xaggee iska dhicinaya, adeer, oo tignika wato kaa tiro badan? Hal maray nolosha kugu soo qabanayaan. Bal warkayga dhegeyso, waa loo sheegay, waxaa la yidhi, adeer, Ceelbuur waxaa u soo socda intaasoo tignika, meel hebel ay ka soo baxeen iyo meel hebel oo ku khasbayn, adeer, maxaa u dhimananay dheh. Bal warkayga dhegeyso, qof walba marka muwaadin i daawanaya waxaan leeyahay, adar ku quus qaado, Axmedoobe iyo Daniyow ku quus qaado. Adar meeshaan dowladaa ka jirta, dalkan dowladaa loo shaqaynayaa. Qofkii maanta ciidamada dowladda ama habbeeleeda ama ciidan iskaga hor keena, adeer, maalinta aakhira adaa lagu weydiinaya. Maalinta adduun iskaba daay, maalinta aakhirana adaa lagu weydiinaya. Adduunkana maalinaad ka jilicsanaa xabsiga lagu geynaya, waa lagu daldala. Weli ma dhicin madaxweyne maamul goboleed oo tiirka la geey, laakiin hadday imaanaysaa. Wallaahi oo billahi nabi Shariif Istakiin waa iska tegi, Xaaf waa iska tegi, Cabdi Gaas waa iska tegi. Hadda waxa haray waa Dani iyo Axmedoobi. Bal warkayga dhegeyso, haddii madaxweyne maamul goboleeda uu ciidan dowladeed iyo ciidankiisa iska hor keeno ay dhintaan, maalinta aakhira adaa lagu weydiinayaa. Adduunkana tiirkaaba ku sugaya, haddaad nooshahay tiirkaaba lagu geynayaa. Adeer, meeshaan ciidamo dowlad cid la dagaalami karta male, cid ka hor imaan karta male. Hab qabiil waa ka dhammaaday. Nimanka waxaan rabaa mucaaradka inaan meeshaan uga furo, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Waxaan rabaa inaa idhaahdo, adeer, ku quus qaata Galmudug, Galmudug ku quus qaata. Wallaahi dowladdaa dowlad iska masaakiina oo dulqaad badan dowlad ah, ii sheeg maxaa la dhahay, dadkeedii dalka iska jecel oo dhibaato aan horseedin maaha. Dowladdu wax walbay soo qaban kartaa. Bal warkay dhegeys, caawa technical laysdaba diro, Kismaayo dalaqay leeyihin ciidamada AMISOM, waa Kenyana waa loo sheegay, xabad xataa kuma ridi karaan. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Laakiin dowladda waxay diidaysaa laba qorshe inay isku furto, qorshihii Galmudug oo dhammaan inay Jubbaland aado. Laakiin hadda maalmaha soo socda, bishan gudaheeda, xildhibaanada yaa la dooraya hadduu Ilaah yidhahdo. Madaxweyne Qoorqoorna waa lagu dhawaaqaya hadduu Ilaah yidhahdo. Galmudugna waa shaqaynaysaa, hayadihi ammaankii kulli waa laga howlgelayaa. Dowladduna waxay u jihaysan doontaa hadduu Ilaah yidhahdo Jubbaland. Qof walba marka waxaan rabaa oo reer Jubbaland oo muwaadin Soomaaliyeed ama siyaasi Soomaaliyeed oo xildhibaana, waxaad ogaataa, adeer, in qof maanta ciidana oo dagaalkaas ku dhinta in mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto cidda markaas haysato. Bal warkayga dhegeyso, wasiirkii amniga ee Jubbaland waa taas Muqdisho uu maxkamad ku maraya, waddadu wax laayay. Axmedoobena sidaas aadna xabsi ugu tegay. Wallaahi bilah, waxaa ku fiican haddaa Nairobi iska tagto, guri iska tagto, siyaasadda shir iyo shariif istakiina iskaga baxdo. Bal warkayga dhegeyso, qof walba marka waxaan leeyahay, please videoga share garee. Waa kuu jeedaa Sucaad walaashay macanta. Qof walba waxaan leeyahay daawanaya, ogow, Galmudug waa nabad, Galmudug waa nabad. Iyadoo dagaal ka dhicin ayaa meel walba dowladda la wareegtay. Hadda kabacdi amarka dowladdaa soconaya. Mar damba ma dhici doonto inuu Kheyre intuu tago uu haddana wejigabax kala soo noqdo, in haddana maalin kale intuu tago la yirahdo Ahlu Sunnaa heshiis ka baxday, Ahlu Sunnaasaana waa dhammaatay. Bal warkayga dhegeyso, wasiirka arrimaha gudaha warkiisa soconaya, odayaashiyaa la tirinayaa, xildhibaanadii tartamayaa la xisaabinayaa, kulli waa lagu dhawaaqayaa xildhibaanada hadduu Ilah yidhahdo. Markaasna waxaa la gelayaa madaxweynaha Galmudug hadduu Ilah yidhahdo. Halkaasna waxaa ka imaan doona madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee wadato ee ah Qorqoor hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan leeyahay mudana hambalyo, waa sii horumarinaan arka. Annaga waxaan rabnaa, adeer, anigu Qorqoor anoo taageersanayn waxaan u taageeraya waxaa waaye danta dowladda ku jirta. Bal warkayga dhegeyso, danta dowladda ku jirta, adeer. Halkaas haddii gabar keenta xataa oo ku qasbanaya inaan taageerno, maxaa yeelay dowladda cid la shaqeynaysa rabtaa, soo maha? Bal warkayga dhegeyso, waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya inaan idhahdo wasiirka arrimaha gudaha waa mahadsan yahay. Sabriye, kheyr Allaha ku siiyo, arrin fiicanaa ka shaqaysay. Dulqaadka waa kaa dhammaaday, waan ognahay. Dhalinyaro annaga xataa Galmudug ana dulqaadkaa naga dhammaaday. Wax fiican oo lagugu dayan kalaa samaysay, Allah ku shafo, taarikhdan ku xus. Galmudug, adeer, xoog uu nabad uga dhigay, xoog. Wadahadal waa diideen, wadahadal waa diideen, wax walba loo soo galo waa diideen. Adeer, maanta adoo sharaf lahaa waxaa kaaga fiican inaad dowladda tiraad, maxaa u baahantiin dowladay?
Sidaan iyo sidaan, sidaan iyo sidaan ma rabtiin? Aniga soo sin ma rabaa, sidaan idinku raacay, maca salaama. Adarni waxaan dhihi lahaa wallahi wasiirka arrimaha gudaha ninkaan biladaha la siiyo, ninkaan loo mahad celiyo, ninkaan shirarka ka qayb galo, ninkaan. Laakiin hadda waxaad ka tahay qof banaan jooga ka tahay, adaa sharafta iskaga ciyaara. Bar warkayga dhegeyso, sharaftaa iskaga ciyaarta. Dowladdii waa diiday, intaasoo bilood Sheekh Shaakir ayay hortaagneed Galmudug. Bal warkayga dhegeyso, hadda maanta qol xabsiga ku jira. Bal warkayga dhegeyso, warkiisana la dhegeysan maa. Bal warkayga dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cid walbana saasaa waajibkeeda noqonaysa. Bal warkayga dhegeyso, qof walba oo i daawanaya marka waxaan rabaa inaan idhaahdo adeer ku quus qaado, dalkan dowladuu leeyahay. Cid walba oo ciidanka dowladda oo cadowga la dagaalamaya, haddaad adiga cadow ku noqoto oo qabiil beeleed intaad diyaariso halkaas dagaal ka dhaco oo ay dad ku dhintaan oo sare dhalinyaro ciidanka u dagaalamaysa xoogga oo iyakoo mishaar qaadan dalkooda u dhimanaya Al-Shabaab kala dagaalamaya, haddaad adiga layso, wallaahi oo bilaahi tallah lagu cafinayn. Wallahi soo dhaarma inaan lagu cafinayn intaan nool nahay iyo kuwa jiilkeena inta naga dambaysana waa ku qornaanaysaa. Waxaan leenahay dagaalkii Jubbada ka dhacay, Axmedoobe hogaaminaya ciidankiisa oo beeleed ahaa, shan askariyaa dhimatay. Hal qoro meelaha lagu qoro, maalinta lagu soo qabto tiirka shuutaa lagu geenaya, tiirkaa lagu geenaya, adiga xataa maba lagu xiraya, maba lagu xiraya, tiirka hore lagaa geenaya. Ilahan ku dhaartay inaan been kuu sheegin. Adeer ogow marka dalkan in ciidankooda iyo waxay u dhimanayaan ay yihiin cadow Soomaaliyeed. Hal askari inuu ku dhinto qabiil beeleed ama nin dowladda ka soo horjeeda oo dana siyaasadeed wata, inuu nin intuu abaabul ciidan ee askar ku dhimato, aday aabba ku leedahay. Bal warkayga dhegeyso, adeer reer Galmudug dad la leeyahay waa madax adag yihiin soo maha, dad la leeyahay dowladnimada ma rabaan, iyakaa maanta ugu jilicsan. Bal warkayga dhegeyso, iyakaa maanta ugu jilicsan. Ogaada, qof walba oo i daawanayo ogow, Galmudug ciidankeedii oo dhan Ahlu Sunna, wixii qabiilka shaatiga loogu watay, kuwii laysku haleynayay, wixii oo dhan iyo saraakiishoodii dowladda ku biireen. Bal warkayga dhegeyso, adeer waa run, horena waa u sheegay dhallinyaradeenna, waa niri adeer shaatiyadiina yaa la isticmaalin. Nin berito si u dagaalamaya aad tiraad ciidanaana waa diidnay, amarkii dowladda waa diidnay, berito markii boorso lacaga la siiyo madaxtooyada aado, adigana lagu soo qabto, darajo xataa meelis. Fariintaan ciidamada u dirna isku dhiibayna taas hayd inaan idhaahno adeer sargaalaa tahay, maanta waxbarashaa lagu qaadayaa, beri sargaal ciidana lagaa dhigayaa, ciidanka dowladda la shaqeynaya, weli cadowga ayaa la dagaalamaya, adoo sharaf fiican dowladda kusoo biira. Shaakir iyo Macalin Maxamuudna ha dhegeysan. Bal warkayga dhegeyso, midaas ayaa keentay inay isu soo dhiibaan oo dowladda kusoo biiraan. Marka waxaan rabaa qof walba ogow, reer Galmudug haddaad moodaysay inay tahay dad dowladda diidan, anoo dhalinyaraha iyo shacabka reer Galmudug iyo ciidankoodii intaba waxaa ka go-an inuu dalkan hore u socdo. Miyaysan hayn? Bal warkayga dhegeyso, miyaysan hayn? Qof walba oo daawanaya marka waxaan rabaa inaan idhaahdo dowladda Soomaaliya waa dhaqaaqday, Galmudug dambana khilaaf ma jirto. Meel walba waxaan kugu bishaaraynaya ciidanka dowladda haysta deegaanadii Ahlu Sunna ay ku sugnaayeen oo dhan waxaa kala wareegay deegaanadii Ahlu Sunna oo dhan ay ku sugnaayeen oo Matabaan, Gurceel, Ceel Dheere, Dhuusamareeb, deegaanadaas oo dhan hadda waxaa maamulaya saldhigyadoodii iyo xerooyinkoodii iyo xabsi stationadii waxaa maamulaya dowladda Soomaaliya. Soo guul maa marka? Soo guul usoo hoyata maa shacabka Soomaaliya? Bal warkayga dhegeyso, waa guul. Cid walbana waxaan leeyahay dowladda rabitaankeeda ku tixgeli, rabitaanka dowladda tixgeli. Sharaf waxaad ku yeelanaysaa inaad dowladdaada la shaqaysid, sharaf waxaad ku yeelanaysaa Xaaf oo kale. Maanta Xaaf madaxtooyada Soomaaliya jooga, madaxdii markay shir caalamiya leedahay African Union waa la shiraya, waa raacaya, waxaa leeyahay madaxweynihii Galmudug aa leeyahay intii madaxweyne kale dowladdu magacay ku yeelaysa. Bal fiir, Ilahay ku dhaariyey, madaxweynihii hore xataa ma dhihin. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi waxaa geesahayga taagan madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Galmudug. Bal warkayga dhegeyso, sharafay u yeeshay ilaa intaas madaxweyne Galmudug la keenayo. Xaaf dowladda Soomaaliya way sharaftay. Adeer qof walbana sharaf sidaasaa kugu fiicanba. Sharaf waxaad ku helaysaa in madaxdaada ay maanta ku aaminsan yihiin inaad tahay nin nabadoon. Adeer Axmedooba kale haddaad noqoto oo keligaa caana isku shubto oo aad tiraahd beela aniga waxaan ahay ree hebel oo tignikanaadan wataa, adeer berito mas-uuliyaddaa qaadaysaa wixii meeshaas ka yimaada. Bal warkayga dhegeyso, qof walbana ogow, reer Galmudug waa dad nabadda jecel, waa dad dowladnimadooda jecel. Waxaan leeyahay marka horaa loo soconaya hadduu Ilah yihahdo. Waxaan rabaa inaan ii sheego dowladda Soomaaliya deynti waa laga cafinaya hadduu Ilah yihahdo. Madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka maanta magaalada Muqdisho soo gaaray, madaxweyne Farmaajo la kulmay. Waxaa la tusay dhaqaalihii dowladdii, dowladdu kaabiheeda dhaqaalaha. Waxaa la geeyey bangii dhexe ee dowladda, waxaa la furay bangi oo dowladdu ay u samaysay Bangiga Adduunka, isagana xarigu ka furay, meelihii dhan waa la tusay. Wuxuu kala tegay dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaarahana waa la kulmay, madaxweynaha waa la kulmay. Wuxuu la tegay in dowladda Soomaaliya uu ku celin doono madaxweynihiisa isaga ka sareeya, madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka.
Bal warkayga dhegeyso, in madaxweynihiisa uu u geyn doono waraaqadihii wixii si dowladda Soomaaliya deynta looga cafiyo. Haddii doonta laga cafiyo, ciidankeena waxay heli doonaan 500 iyo 1000 dollar. Bal warkayga dhegeyso. Marka way mudan tahay dowladdan in la taageero. Dowladdan qorshaheedaan rabaa inaan ii sheego. Dowladdan waxay rabtaa Galmudug inay doorasho ka dhacdo, one man one vote. Puntland sidoo kale waa nadiif, Koonfur Galbeed waa nadiif, Hirshabeelle waa nadiif, Jubbaland lay harta bis, gobolka Banaadir waa nadiif. Bal warkayga dhegeyso. Iyadana guddiga waa la samayn doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Xafiiskoodii way sheegtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaawiyari, Xalimo Yari aan dhihi rabay, iyadana way sheegtay in halka xafiiska laga furayo. Marka waxaa rabaa qof walba oo muwaadin inaa idhahdo, war dowladdaada waa mahadsan tahay Xaawakiin. Qof walba waxaan rabaa inaa idhahdo sharaftaa dowlad leeda. Wallaahi oo billahi taala, intiinan haddii daawanas qurba joog waa badantiin. Nabadda iyo barwaaqada iyo soo jeedka waxaa ku haystiin dowladdu. Haddii maanta dalka aad joogtiin oo kale ama Holland ama Sweden gaaladooda ay dagaal iyo dadka cusuurnimo ayna ku dil lahayd, adar ma noolaan lahayd? Waa maye. Hebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, taas ogow. Hebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Sharaf iyo ciise waxaa ku leedahay dhulkaaga hooyo. Baraf ma leh, qabow ma leh, raashin fresh, hawe fresh. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, markaasaa maalin walba waxaan taaganahay ree hebelaana, ree hebelaana, ree hebelaana. Sheekh Shaakir yaa weerari kara? Aniga Galmudug aan kasoo jeeda, dowladda waa tuugo. Ma ku jirna, ma ku jirin, ma ku jirin, ma ku jirin. Maanta maxaa ka fiican in la yidhaahdo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaanadii la wareegay? Maxay yidhahdeen? Dowladdiyaa qabsatay. Oo dowladda hadday qabsan, yaa qabsan lahaa? Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Dowladdiyaa qabsatay ee leeyihin. War dowladda hadday qabsan, yaa qabsan lahaa meesha? Bal warkayga dhegeyso, yaa qabsan lahaa? Ma Al-Shabaab qabsan lahaa? Ma qabiilihiisa qabsan lahaa? Adeer, dalkan intaasoo sano Galmudug waxay u xayirneed shaksi dantiisa, Cabdikariin Guuleed, Xaaf, Shaakir, intaas waxay u xirnayd dhibaatada dadkaas gaartay ay u xirnayd. Maantana deegaanadii oo dhan, Cadaado, Gaalkacayo, waddadaasoo dhan aadaysa, maxaa la dhahayay, tegada Hobyo, dhulkaasoo dhan dowladda haysa. Meesha maxaa la dhahayay, Xardheerana dowladda u socota oo waa la xoreynaya. Intaasoo dhan markii la xoreeyo oo madaxweyne loo sameeyo oo dadkaas dibijin loo sameeyo oo isbitaaladii iyo iskuulaadkii loo dhiso, dowladda horey u soconaysaa. Bal warkayga dhegeyso. Haddii marka aan raano beel hebel aan nahay, beel hebel aan haysana, beel hebel aan nahay, beel may adeer, anigu ree Cadaadan kasoo jeeda, waa kuu sheegay. Madaxweynaheena baarlamaankuna siiyey xarunta baarlamaanka Galmudug Cadaado waa yiri. Hadduu maanta ka noqdana waa ku taageersana. Bal warkayga dhegeyso adeer, anagu waxaan rabnaa dalkan inuu hore u socdo. Bal warkayga dhegeyso. Qof walba muwaadin daawanaya inuu si fiican ii fahmaa rabo. Anigu ree Cadaadan kasoo jeedaa, cantuufta gadaal ma loo liqo adeer, anigu saasaanay. Dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu yidhahdo sidaas iyo sidaas iyo sidaas aan rabaa, Kheyr hadduu yidhahdo sidaas iyo sidaas iyo sidaas aan rabaa, adeer hay tankii mudane madaxweyne, mudane ra-iisul xafidahullah, tankii hore u socdo. Adeer, intii la dhihi lahaa Galmudug dowladda curyaamisay, intii la dhihi lahaa hal yidhahdo Axmedooba dowladda ka socon weyse, adeer saasaa rabaa. Dhalinyarada Galmudug, aqoon-yahanada Galmudug, siyaasiyiinta Galmudug, ganacsatada Galmudug, waxaan leeyahay dowladda with oo shuruud la-aan lala shaqeyn. Xildhibaanada ka soo jeeda oo mucaaradka waxaan leeyahay naga horreega, annaku dhibaa nugu haysiin, naga horreega. Magaalada Muqdishoa dhib ku haysiin, Galmudug dhibaa noo keenin. Fariintaan faraya waa halkaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan loo dulqaadan doonin xildhibaan calool weyn oo daniistaa oo calooshiisa iyo badarkiisa u shaqey inaan loo dulqaadan doonin. War warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Adeer, Muqdishoa dhib ku haysiin oo maalin walba waddooyinka xiratiin oo maalintii aad $100 qaadatiin, askariga magaalada Muqdisho checkpointiga taaganna bishii 15-keeda $100 kale. Adeer, Galmudug inii dulqaadan mayso. Waxyaabaha aan dowladda ku taageeraya waxay tahay dowladda dulqaadka iga dhammaaday, hala soo afjaraa, waa lasoo afjaray, ininkana waa layna soo afjaray hadduu Ilah yidhahdo. Galmudugna madaxweynea loo dooranaya. Annaku waxaan rabnaa, haddaan warkayga caddaynaya, annaku waxaan rabnaa in xildhibaano madaxtooyada laga keeno. Warkayga waa cad yani, xildhibaano madaxtooyada in laga keeno, xildhibaanada Galmudug madaxtooyada Soomaaliya laga keeno, halkaasa ka shaqeeyaan, madaxweynaha madaxtooyada laga keeno. Adeer, annagu waxaan rabnaa nabadii barwaaqa rabnaa, Al-Shabaabka cadowgaana laka dulqaado. Dadkan dadkeena gumaysanaya ee maalin walba gabdhaheenii xaaraanta ku fuulaya Al-Shabaabka in nalka xoreeya rabnaa. Waxaan rabnaa tikadeenna Hobyo inaan furano. Waxaan rabnaa dadkaas gobollada dhexe inay nabad iyo barwaaqo helaan. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabnaa deegaan walba inuu Cadaado noqdo. Bal warkayga dhegeyso. Deegaan walba waxaan rabnaa Cadaado inuu noqdo. Waa in ceelo laga dhiso, waa in wadooyin laga dhiso, waa in nalal laamiga loogu xiro. Waxaan rabaa in garoomo loo dhiso. Waxaa la rabaa inta ay hesho dhan Cadaado inay hesho deegaanka ugu yar Ee ku yaalla Galmudug. Sidaasaa rabnaa in deegaan walba uu noqdo deegaan qurux badan aan u baahannahay. Ma rabno annaka isjiijiid, ma rabno siyaasi calooshiisa, nin dantiisa wata ma rabno. Warkayga waa cadiyaa, soo maaha? Xildhibaanada waxaan u sheegayaa, baryihiina bulshada wax iskaga qorqora. Saako dhan waa ujeeday, Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kulli waa ujeeday. Adar iska qorqora. Laakiin waxaan inii sheegayaa, shacabka magaalada Muqdisho oo dhiig la-aantaad ku aragteen maaha dadka reer Galmudug. Wallahi maaha reer Galmudug, ma daniista ma yaqaanaan, dulqaadka waa ka dhammaaday. Galmudug intaasoo sana ayay u xirnayd shaksiyan dantiisa wata iyo nimanaan meel loo socon aqoon. War Ahlu Sunna inagu soo biira, maya. War Ahlu Sunna inagu soo biira, maya. Markii iyaka lagu biirana waxay dheheen Cadaado lama aadi karo. War naga daaya. War maya, Cadaado lama aadi karo, maya. War xaggee noo wadin marka? War shalay waa diiday inaa aadeen, maanta markii leeyihin Cadaado lama aadayo, macquul ma, macquul ma. Dadku deegaanku ka wada dhexeeya. Waxaa la rabaa Xaraale inuu madaxweynaha dagaal raba, Xaraale inuu madaxweynaha dagaal raba, halkaas ku shaqeeyo oo xarimaha madaxweynaha ay noqoto. Qof walba iyo deegaan walba waxaa la rabaa nimcada iyo barwaaqada Galmudug inay hesho. Bal warkayga dhegeyso, halkaas waxaa uu gudbayaa arrintaas. Waxaan kaloo rabaa inaan dhiirigeliyo ciidamada ammaanka, hay'adda nabad sugidda, taliska booliiska, intaba hay'adaha ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo shaqada aada haysiin, waa mid fiican. Waa in la labaadaa dharka nimanka dharcadkaana la badiyaa. Nimankaas dharcadka ayaa magaalada amnigeeda sugi kara. Askari meel taagan waa la dilaa, qorigaa laga qaadanaa. Laakiin dhalinyarada dharcadka ee xaafadahooda degan, degmo walba, degmo walba dhalinyaradeeda in dharcad looga dhigo. Bal warkayga dhegeyso, si ay usoo qabtaan nimankaa wax dilaya. Sababtoo ah xaafadda haddii wax lagu dilo waxaa buri kara dhalinyarada xaafadda. Askari laami taagan ma buriyo, anaa kuu sheegay. Askartan baabuurta canshuurta ka qaadata laamiyada iska taagan dadkay dhibaato ku hayaan ee ma sugin inuu nin Al-Shabaab kuusoo qabto. Bal warkayga dhegeyso, dhalinyarada loo baxshay badbaadiyaha shacabka wax fiicanay magaalada Muqdisho kusoo kordhiyeen. Niman badan oo Al-Shabaab ay qabteen, rag badan oo biskoolayaal ku hubeysanay qabteen, kuwa biskoolayaal sharci darro u watay qabteen. Waa bogaadinaya. Waxaan kaloo rabaa in halkan fariin uga fido, aan rabaa inaan ii sheergaraysiin hadduu Ilaah yidhahdo, inaan idhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha gobolka Banaadir, fariinaan rabaa inaan u furo. Waxaan rabaa amarka Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho oo ay ku farayaan shirkadaha korontada, shirkadaha xawaaladaha ay farayaan, waxaan rabaa ciddii tallaabadaas qaada in tallaabo sharci laga qaado. Waxaan rabaa qof walba oo muwaadina inuu garto ciidamada Ahlu Sunna waxay garteen. Bal warkayga dhegeyso, inuu yidhaahdo markay soo wacaan abartaa siilkeed kaala wax iga qaad. Bal warkayga dhegeyso, canshuurta bixi, ma bixinayo, kaala wax iga qaad. Adeer, maalin wallaha lagugu darin, maalin inaan lagugu darin. Waxaan leeyahay amarka Al-Shabaab ay magaalada Muqdisho ka fuliyaan amar lamida oo ciqaabtiisa wato in lagu qaado qofkii ku dhaqaaqa, qofkii fuliya. In waa la ogyahay hadda shirkadii korontada siinaysay eelaboorka ka mida oo la siyaasadeeyey, oo hadda wasiiradda dhalinyarada ee sportska ay tiri, maamulkii gobolka Banaadirba. Arrimahaasoo dhan waa arrimo siyaasadooda shacabka lagu qaldayo. Waxaan rabaa inaan hay'adaha ammaanka u sheego, horena waa u sheegay, ma qarinayo ani. Amar Al-Shabaab magaalada hadduu ku jiro waa sheegaya, cidna kama cabsoodo. Hay'adaha ammaankan hore ugu sheegay. Hay'adaha ammaanka rag ka mid oo ila soo xiriira waxay dheheen arrimahaas dhaaf, maya iri, waa in wax laga qabtaa. See u dhaafaya? Bal adaan ku weydiinaya, see u dhaafaya? See u dhaafaya? Waa in wax laga qabtaa. Ma la qarinaya? Ma la qarinayo. Adigoo hay'adihi ammaanka hataa wax ka qabo, waad maqasheen. Bal markay dhegeyso, shacabka adeer, gabdhihii sportska ee ku aalamiiteyn jiray garoonka Engineer Yariisow, ama gabdhihii baaskaha, ama gabdhihii kubadda cagta, digniinaa loo soo diray, taleefanaa loo soo diray. Gabar ka mid a oo ila soo xiriirtay waxay ii sheegtay, oo aan rabin magaceeda inta kala xiriiro, waxay ii sheegtay in amarkaas la yidhi fuli, garoonkana isku aadin. Bal warkayga dhegeyso, amarkaas fuli, hana aadinna garoomadaas. Shirkadii garoomada ee korontada siinaysana lagu amray inaysan koronto siin karin. Warar madax bannaan oo ka madax bannaan xiriirka kubadda cagta iyo gobolka Banaadir oo sheegaya waxay ii sheegayaan, oo dad ila soo xiriiray ila wadaageen, in la joojiyey habeenkii ciyaartii la qaban lahaa ee u dhexaysay degmada Waaberi iyo degmada Dharkenley, taas oo lagu macneeyey in amarka Al-Shabaab ay dowladdu u dhaqaaqi weysay in amarka la dul saaro shirkaddii. Bal warkayga dhegeyso, waa arrin dhaawacsa shacabka gobolka Banaadir, waa arrin dhaawacsa, waa arrin sharafta dowladnimada ku ciyaaraysa. Waxaan rabaa in wax laga qabto. Waxaan rabaa dadka Al-Shabaab amradooda fuliya waa in tallaabo laga qaada. Ilaaha ammaankooda sugi kara, ammaankooda yaa la sugin. Laakiin dalku Al-Shabaab see uga cabs? Al-Shabaab maa ciidan usoo dira? Waa maya. Amarkooduu fuliy, adna amarkaa ugu qaadanaya.
Amarka Al-Shabaab ciddii fulisa oo ku dhaqaaqda, ama koronto damisa, ama wadal dhisa ay joojisa, ama dadkii ciyaari jira oo joojiya, ama macalimiinta gabdhaha kubadda cagta ama basketka dhelsiin jira oo cayaarahaas baafi, kulligiin xilalkana waa laydinka qaadaa, xabsi aan mutaysanaysin. Bal warkayga dhegeyso adeer, nimankan amarkooda dalku inuu ka shaqeeyo waxay lamid tahay anaa ka maqan. Bal warkayga dhegeyso, dad kale oo lamid a oo qaar kamid a hadda i daawanayaan kamid a oo dalka inay u dhintaan kamid a ayaa kamid a dadka diidan amaradooda. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. How many times ay noo soo direen qoraal? How many times anaa Facebook nagala soo direen ay yidhahdeen waa lagu dili doonaa murtidaata? Goormay dheheen adeer? Bal warkayga dhegeyso adeer, hortaa inii sheegaya amarka dowladda amar kaloo ka sareeya ciddii qaadata dowladda Soomaaliya, wasiirka amniga, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, taliyaha booliiska, taliyaha nabadsugyada, waa inii sheegaya, waa inii soo gudbin, waa in wax laga qabto. Shirkadii korontada siin jirtaa laga xiro. Adeer, koronto anaa keenaya. Bal warkayga dhegeyso, warkayga soo macad, anaa keenaya Ismaaciila koronto free oo Al-Shabaab cidna aysan amar qaadin anaa keenaya. Bal warkayga dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo talla anaa hay hadda amar siin karaa, haddadaana in la jooga amar siin karaa, oo wallaahi oo bilaahi oo talla ayna sameynayn. Shirkado badan oo saaxiibada oo aan aqaano oo dhalinyarada saaxiiba nahay oo qaar qurbaha ka yimid, qaar kalena aan saaxiiba nahay ayaa haysta mitooro waaweyn. Bal warkayga dhegeyso, xaggee ku haystaan? Degmada Cabdicasiis ku haystaan. Bal warkayga dhegeyso, maaha degmada Wardhiigle iyo lambar 4 iyo maaha. Bal warkayga dhegeyso, oo nala soo xiriiray oo noo sheegay inaysan Al-Shabaab ka cabsoonin, korontada diyaar u yihiin inay siiyaan garoonka. Bal warkayga dhegeyso adeer, amarkooda nimanka fuliyey waa in shirkadana laga xiraa, korontadana laga jaraa. Bal warkayga dhegeyso, nimanka canshuurta, bal fiir, nin tooro tooro jooga amarku soo siinay. Maxay qabanayaan dhalinyaradan dharcadka ee magaalada wareegaya? Maxaa loo abuuray? Inay qabtaan nimanka biskooladaha wata, in dadka amni darada waxaa loo abuuray badbaadiyaha shacabka la yiri. Ciidamadaas dharcadka waxaa la yiri badbaadiyaha, askari xataa hubka ka qaadaya. Bal warkayga dhegeyso, waa askari military iyo askari booliis, lix nin iskula socdaan biskoolada ku qabanayaan, wallahi hadduu diidana madaxa ka jibinaya. Bal warkayga dhegeyso, waa badbaadiyaha shacabka. Meeqa hadda ninay soo xireen qoryo ka soo qaadeen oo booliis? Meeqa nin, meeqa rag oo biskoolada ku hubaysan soo qabtay? Meeqa dhalinyara oo lay sheegay oo aan rabin inaan haddan meeshan magacyadooda ka wadeego oo dad kamid a saraakiil ay u dhiibeen biskooladooda oo lagu qabtay iyagoo biskooladii wato oo raba inay dad u dhacaan? Bal warkayga dhegeyso, maxaa loo abuuray haddaan amarkooda la fulinayn oo dowladda amarkeeda la qaadayn? Maxaa dhalinyaradan loo abuuray? Bal warkayga dhegeyso adeer, warkaas waa war cad. Gabdhihii kubadda cagta, qof walba hadda haydaha qaar kamid waa ay dhegeysanayaan fariinta halkan ka farayo. Adeer, fariinaan la aamusa maaha, fariinaan qariyo maaha, fariinaan dalkayga uga aamusa maaha. Please, ininkan waxaan ka codsanayaa videoga inaad share gelisin si ay dowladda u ogaato. Adeer, gabdhihii kubadda cagta ee subaxdii ku aalamiinteyn jiray garoonka Injineer Yariisow, bal warkayga dhegeyso, gabdhihii baasidka ee aalamiintada u aadi jiray Injineer Yariisow amaraa lagu siiyey inaysan garoonka imaan, ay joojiyaan ciyaaraha kubadda cagta, iyagoo macalimiintooda fariimo loogu soo diray taleefonka. Bal warkayga dhegeyso, gabar kamida waxay ii sheegtay in ay jecel yihiin inay dalkooda iyo dadkooda ay u dhintaan, ayna rabaan inay dalkooda iyo magacooda iyo sharaftooda soo celiyaan, laakiin waxay sheegeen inay tiri macalimiintiina maamuleysay in ay yidhahdeen lama aadi karo. Bal warkayga dhegeyso, habeenkii ciyaartii la qaban lahaa waxaa loo joojiyey amarkii Al-Shabaab. Maaha macquul ma waa in la qabtaa way. Anaa hadda sheegay, waa in la qabtaa way. Dowladdu hadday shirkadaas waxba ka qaadi karin, bal warkayga dhegeyso adeer, siyaasadda waa naqaanaa, sababtoo ah shirkadaas lacago badan ee dal ku bixisaa, xildhibaana ninkaas ku beela, xildhibaana daafacaya, wasiiraa daafacaya, waxaa la diidaya wasiiradii duqa magaalada in laisku dhadhaco. Adeer, nin walba waa ka gaabsanaya, laakiin annaga ka gaabsan mayno, shacbaana ka gaabsan mayno. Waa sheeganaa, shirkadaha haysanaa, shirkadahaasaa korontada bixinaya. Waa mahadsantahay, thank you. Dadka YouTube-ka subscribe ka saaray, aniga waaba hilmaamay, aadaan kaga mahad celinaya. Please, waxaan kaa codsanaya haddaad igu cusubtahay YouTube-ka meesha kale u saaran yahay, please subscribe. Aadan kaaga mahad celinaya walaashay ama walaalkay, ma fahmi karo qofka saaray, aadan kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo dalku waa nabad, magaalada Muqdisho waa nabad, qaraxyada waa lala dagaalay, amniga waa lala dagaalay, intaas oo dharacdaa la sameeyey, intaasoo ciidamo booliiso Haramcad la leeyahay oo aad u tababaran oo wadooyinka iyo baabuurta baaraya xaafadaha. Habeenka waxaa la sheegay ciidamo aad u tababaran oo taliyaha booliiska Saadiq John oo hogaaminaya inay Dharkeynley iyo Wadajir iyo Warta Nabad iyo Howlwadaag xaafad qaar ay qabsadaan oo baaraan, oo dhalinyarada qaar loo farfiiqay ee soo kiraan oo xabsiga keenaan, oo dhalinyaradaas baaritaan kabacdi lagu sii daayo. CID da la geeyaa, CID da ku xirnaada ciddiisa dhowr beri kabacdi waxaa la yidhaha ninkan waa la baaraya. Bal warkayga dhegeyso, halkaas waxaa jooga niman Al-Shabaab oo dowladda la shaqeeya. Bal warkayga dhegeyso, sheegaya inuu qofkaan ahaa reebel ka tirsanaa. Waxay leeyihin ninkaan meelebel ka tirsanaan jiray, Shabel ka dagaalami jiray, Afgoy ka dagaalami jiray, meelebel ka dagaalami jiray, Dayniiluu joogay, Olodaago warbixinay diyaarinayaan. Bal warkayga dhegeyso, qofkii markaas dembi lagu helana waa la xukumaya. Maxay ciidamadaas u shaqeynayaan haddii ganacsatada magaalada Muqdisho amarkii Al-Shabaab ay qaadanayso? Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso.
Adeer, ganacsatada suuqa Bakaaraha qaadata amarkooda, ganacsatada suuqa Bacaad, suuq Bacaada qaadata, kuwa Xamarweyne iyo suuqyada gaagaaban oo magaalada Muqdisho qaata amaradooda Al-Shabaab maaha. Maanta waxay ahayd amarka dowladda in la qaato maaha. Nin ganacsadaan la xiriir hadda kahor wuxuu yidhi: "Adeer, anagu canshuurta waa iska wada bixina, dowladdana waa bixina, ma diin, ta kalena waa iska bixina, nafteena ku aamina." Maaha, waa qalad, qalad. Nimanka dalkeena qaraxyada gelinaya oo berita suuqa Bakaaraha qarax gelinaya oo lambar 4 qarax gelinaya, inaad tiraahida canshuuraan siinaya. Bal warkayga dhegeyso. Haddii nimankan la cuno qabatay ee dhalinyaradan magaalada Muqdisho jooga, Al-Shabaabka biskooladaha wata ee maalintii $10-ka iyo $20-ka la siiyo oo leeyahay hebel soo dila, haddii la cuno qabateeyo, 2 beri kabacdi hubkay dhiibayaan, dowladda isku dhiibayaanba. Bal warkayga dhegeyso. Si u socda Habarqadiiju tegaya, saa is dhiibayaba oo leeyahay nimankan iska tirsanaa biskooladeedana waata. Bal warkayga dhegeyso. Maxaa yeelay haddii ganacsatadu ay dhiirigelin, waa haddaysa dhiirigelin, haddii dhiirigelisana waa joogaya ninkan $20, $30 maalintii qaata adhay. Bal warkayga dhegeyso. Yaa bixiya? Bakaaraha laga siiya. Waana magaalada Muqdisho joog oo nin Bakaaraha lacag saas igu soo daldalaya. Bal warkayga dhegeyse, inaa fahamtida kaaraba. Amarkaas Tootoor waa laga soo siiyey. Bal warkayga dhegeyso. Adeer, laba amar dalka kama shaqaynayo. Waxaan leeyahay inta nimanka amarada bixinaya Al-Shabaab laga takhalusayo, gobolka Banaadir shaksi kamid a hadduu ku dhaqaaqo amarka Al-Shabaab, waa in ganacsigana laga xiraa, hantidiisana dowladda loo wareegtaa, isagana maxkamad la soo saara. Waa qaa'in waddan. Bal warkayga dhegeyso. Adeer, meeqaa diiday? Meeqa odayaa diiday? Meeqaa hadda magaalada Muqdisho diidan oo yidhi "Fuck you, habartiina inay imaanaysa"? Adeer, ma imaanaysa? Ma imaanayo. Bal warkayga dhegeyso. Meeqaa magaalada Muqdisho, meeqaa aniga odayaalaha aqaanaa Wardhiigley degan oo soo nimankii Shabeellada Dhexe iyo Shabeelle, maxaa lahay, Jowhar iyo Baydhabo iyo wax kusoo doortay ah oo Wardhiigley oo diiday oo yidhi: "Ana intaan noolaana halkaana ku dilo, meelna uma socono, cid u timidna male." Bal warkayga dhegeyso. Wuxuu aaminsan yahay in waktigiisa maalin loogu daray, magaaladiisii iyo dowladdiisii jooga, ammaankiisa dowladdiisii haysa. Ganacsiga marka Bakaaraha laga soo wacayo leey: "Waryaa hoy, may maqlaysaa? Haa, bixi canshuurta." Yuu siinaya? Tortoro uma diraya. Da dhegeysay, wiil dhalinyarada magaalada Muqdisho jooga dadka dila ama qaraxyada baabuurta ku xira, saddexa maanta lasoo qabtay. Bal warkayga dhegeyso, oo maxkamadda qalabka sirtay ay soo bandhigtay. Bal warkayga dhegeyso. Adeer, ciidanka waa shaqaynayaan, hay-adaha ammaanka way shaqaynayaan. Waxaa la sheegay mid Shabeellada Dhexe inuu miinooyin ku xiri jiray, mid waxaa la sheegay in laamiyada Afgooye udhexaysa, midna magaalada Muqdisho. Saddexdeed maanta maxkamadda shuuta xukumay. Bal warkayga dhegeyso. Saddexdoo baaritaana lagu soo hayay waxay ahaayeen dhalinyarada baabuurta qaraxa ku xiri jirta, baabuurta lagu dhejiyo. Bal warkayga dhegeyso. Adeer, marka dowladdu haddii saas u shaqaynaysa, yaa ka cabsoonaysa? Yaa ka cabsoonaya? Adaan ku weydiinaya, fiirsanaya. Dowladdu waxay mudan tahay in la taageero, dowladdu waxay mudan tahay in la dhiirigeliyo. Waxyaabaha qaldanna waa sheegaynaa. Shirkadaha korontada, ganacsatada, baabuureyda, xawaaladaha, hoteelada amarada Al-Shabaab fuliya, waxaan codsanaya in tallaabo sharci laga qaado. Dowladdu way maqlaysaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo fariinteeda waa maqlaya, ra-iisul wasaaraha waa maqlaya, taliyaha booliiska waa maqlaya, taliyaha gobolka Banaadir Fahad Yaasiin waa maqlaya. Aadaan uga mahad celinaya Fahad Yaasiin shaqada uu hayo, laakiin shaqada Fahad Yaasiin uu hayo waxaa waaye weel hoos ka duleel. War warkayga dhegeyso. Weel hoos ka duleel. Ciidana la sameeyey, magaaladiiyaa lasoo aruurinaya Al-Shabaabki, shacabkiiyaa loo danaynaya, askarta dilaysaa lasoo qabanaya, suusa u baxsan. Degmo walbay ka shaqeeyaan, laamiyaday ka shaqeeyaan, isgoosyaday ka shaqeeyaan askarta uu sameeyey. Laakiin haddii ninkii uu raadinayay ganacsade magaalada degan oo canshuur ku siiyo Al-Shabaab, ma weel hoos ka duleelaysahayn? Waxaa la rabaa amarkaas in dowladdu ay fuliso. Dhowr marna way sheegeen. Wasiirka maaliyadda waa ka hadlay, ra-iisul wasaaraha waa ka hadlay, taliyaha booliiska waa ka hadlay, laakiin waxay ku aruurtay war. Adeer, anaa sheegay, ma yaqaano. Dowladda waxay tiri canshuurta nimanka Al-Shabaab siiya, ma dhihino. Anaa kuu sheegaya kuwa siiya. Hadda iga dhegeyso haddaa soo qabanaysa. Bal warkayga dhegeyso. Anaa sheegayo tilmaamay. Bal warkayga dhegeyso. Ganacsatada suuqa Bakaaraha siisa, xawaaladaha magaalada Muqdishoa bixiya, kulligood dhammaantood, kuwa hoteelada, ganacsatada hoteelada Makaan Mukaramo dhanaa bixiya. Bal warkayga dhegeyso. Kaamirooyinka qaar waa fureen. Bal warkayga dhegeyso. Shirkadihii korontooyinka, injineer Yariiso demiyaa layidhi. Gabdhihii ku ciyaari jiray iyo macalimiintooda taleefanaa loo soo diro, layidhi ma ciyaari kartiin, bah. Horumarka dalka uu ku socdo, Al-Shabaab markay qaraxyo waayaan oo dilal waayaan, horumarka dalka oo dadku ay laba beri isdhaan, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaah qaraxyada naga yaray, dilalka Ilaah naga yaray, Ilaahu noo siyaad ay yidhahdaan, qaab kale oo dadka lagu niyajabiyaa la keenaya. Koronto damiyaa leeyahy. Sayid Cabdulle Xasan taaladii nal ku dhigsanay damiyaa layidhi shirkaddii. Maaha. Waxaa la rabaa markay damiso oo loo tago oo la yihahda: "Ay, korontadii maada damin? Okay, waa damisay, maxaa dhacay?" Uu yidhahdo Al-Shabaab Waa mahadsantahay, thank you. Waa mahadsantahay, thank you. Banaanku bax taliya, xir korontada, jar, soo xir, xabsiga gee kulligood, 10 sano xariga lagu xukumo. Shirkadii shaqaale kale la geenaya, shaqaalahaas kale ku shaqeynaya ilaa amar dambe. Bal warkayga dhegeyso. Adeer, horaa loo yiri dibiga qal weysha ku quus qaadatay. Bal warkayga dhegeyso. Ninka xunkaa ee tagsiilaha ee magaalada Muqdisho joogtay, gabadhan yartaa ee aalamiiteysa ee garoonka Injineer Yuusuf ku aalamiiteysa, waxaa ka muhiimsan shirkadii korontada ee amarka la siiyey in lasoo xiro. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan haynaa shirkadooyin Al-Shabaab aan ka cabsoonayn oo korontada magaalada Muqdisho bixinaysa. Bal warkayga dhegeyso. Shirkado waxaan haynaa bixinaysa simkaarada, ku bixinaysa aqoonsi iyo faro si dowladda ugu xirto codadkooda. Bal warkayga dhegeyso. Maa la sameeyo, maa la sameeyo? Nin walba ma rabo. Wasiirka amniga wuxuu is leeyahay haddaad shirkadan hebel gacanta la aadid, ba waa la isku dhacaya. Nin walba howl kaloo ka gooniya wata maaha. Ta danta waayo in la fiiriya. Adeer, gabadha aa qabto walaalkiisa duu xawaaladan leeyahay, sharciga dowladdaa fulinaya. Adeer, meeqa nin oo saraakiila isku dhacday xaasiskooda oo iskugu dhacay wiilal ay la dhasheen oo Al-Shabaab ay soo xidheen? Bal warkayga dhegeyso. Yidhi may kan beri aabbaha u dilaa, hooyadaa u dilaa, aabbahay u dilaa, walaalkay u dilaa, aduu beri ku dilaa, waa xiraya. Ka waran oo xabsiga geey. Bal warkayga dhegeyso. Waa gabadha uu qabo taliyaha walaalkeedu Al-Shabaab. Bal warkayga dhegeyso. Adeer, magaalada Muqdisho qorshaheeda dhan waa naqaanaa, cid uu nooga gamban yahay maanta alxamdulillah. Afgoy haddii wax laga weydiiyo, wallahi ma aqaan qorshe Afgoy. Magaalada Muqdisho waxaan u aqaanaa step step u aqaana. Bal warkayga dhegeyso. Maalin ma naga qarsoomayso. Hadda gabadhaas maana aqaanin, wallaahi oo bilaahi tallaa, iyada ila soo xiriirta, wallahi waa ku dhaaranaya. Guddoomiye waxay tiri arrintaasaa jirta, ma ogtahay? Ma yahay aada ugu xumaada. Waxay i tiri amarka Al-Shabaab magaaladu ka shaqeeya, maxaa dhacay? Waxay tiri shirkaddii ala wacaa joojiyaa leeyahay. Dowladda miyaysan ogeynaya? Markaas ku leedahay dowladdan way ogtahay, laakiin mayadaa ma isku mashquulayso. Meeshaan magaaladan mashquula ka maqan in la isku mashquulo, in shacabka loo mashquulo, in shacabka wax loo qabto aa ka mashquula. Nin walba wuxuu fiirinayaa nin. Maxaa yeelay aniga hadda korontadii Injineer Yariiso ninkii jaray anaa ah, laakiin aniga abtigay iyo adeerkay kulli madaxtooyada ka shaqeeyaan. Wasiirka amniga hadduu yimaado, abartaa u sheegaa le baraas bax waryaa, qabiilaa wadata, ana qabiilaa wata. Bal fiiri, hadhowdii aan wacaa adeerkay wasiirka madaxtooyadaan leeyahay, adeer ninka waa isoo weerar, waa leey islow, maxaa ninkaas ka doonta? Haw tegin baraada, ani adiga waa wallahi haddii kale jaa farow kaala baxaya. Adeer, waxaanoo dhan waa ognahay, waxaan wax naga qarsoon ma jirto, wax naga qarsoon wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto. Ganacsatada magaalada Muqdisho canshuurta bixiya, markuu wasiirka maaliyadda iyo ra'iisul wasaaraha madaxweynaha yidhahdaan waa in baaritaan lagu qabto, qaar ka mid a oo wasiirada ka mid a oo ganacsada ay lacag siido dhaha waa beriya aadana, saa dambe aadana, xagga aadana, arrinta dhan waxaa laga dhigayaa howlo kale la isku furfuraa. Ma fahmi? Ma lagu dhaqaaqayo. Sababto haddii lagu dhaqaaqo, ganacsadaas waxay leeyihin wasiire ka mid aan dowladda siinaa nala og in Al-Shabaab lacag siino. Bal warkayga dhegeyso, waa la fashilmaya. Bal warkayga dhegeyso. Hadda ka hora waxaa dhacday gaari nin mas-uula uu leeyahay dowladdan dowladda ka horreysay, nin gaarigan mas-uul uu leeyahay qarax lagu qabtay, ninkii saaranaha la qabtay, waa la xiray, waa la weydiiyey. Ninkii mas-uulka waa kawar hel gaarigiisi inuu qarax saarnaa oo guri lagu diyaarinayay. Ja ninkiina in la xiro waa maqlay. Ja meeshii iyada ahayd isku sii daayay. Ma raba inaan sheego, waa la fahma, dadka qaar way fahmayeen. Meeshii iyada ahayd isku sii daayay. Ninkii markii la qabtay wuxuu yidhi gaarigan hebelaa iskale, hebelaana iisoo dhiibay, nin hebel jooga oo suuqa Bakaaraha jooga, suuqa huru toof, suuqa xoolaha jooga ayaa isoo wacay oo yidhi ninkaas uta gaariga ka soo qaad. Bal warkayga dhegeyso. Ninkaasaa teleefon iisoo diray, ninkaan ugu xiray, ninkii aan wacay, gaarigiisaan ka qaaday, guri hebelaa tagay, qaraxaan soo saaray meel hebel, markaa maraya waa lay qabtay, gaarigaa iskale hebel hebelaa iskale. Ja ninkaan markuu maqlay taliyihii isku sii daayay. Wuxuu yidhi taliya arrintan dami yidhi, gaarigaygana maaha gaarigii qarax lagu qabtay, qarax waa la qabtay dheh, gaarigayga si gaari noocaasa dheh ha sheegin yidhi. Rag ka mid a waa la isku qabtay. Wuxuu yidhi adeer, marka ninkaan wuxuu yidhi may adeer, arrintan waa facshir, waan la maqlay, gaariga nuuciisana already gacankaa laga sheegay, waa la is qabtay. Markii la is qabtay maxaa dhacay? Marka wuxuu yidhi ninkii intuu baxay, wuxuu yidhi telefon intuu usoo diro yidhi adeer, anigu waa aqaanaa idaacadaha, anigu idaacadaha waa aqaanaa uu yidhi, shalay iyo doraad gaarigaaga iyo wiilaada wax isku eedan walaalkaa soomahan gaarigiisa kii qarax lagu gudbinay sheeg, anna waa sheegaya, waxba ma kala reebeen, mxiri kara maogta, isagana waa sargaal kale, mxiri karee, idaacadaha waa aqaanaa uu yidhi adeer, Shabeelle iyo Goobjoog iyo kulli waa aqaanaa yidhi, haddaan waa anaan waa shir jaraa'idaan qabanaa, gaarigii hebel iyo gaarigii hebel iyo gaarigii meel hebel ku qarxay, inuu ninkaas waday, inuu ninkaas waday, inuu nin ciidan ka tirsan waday, nin sheekadii. Ninkii marka waa ninkii waa fasaxay, gaarigiisana waa siiyey. Sargaal ka mid ah marka wuxuu yidhi Maxaa dhacay? Oo ninkii uu yiri oo baabuurka laysiiyo la hadlay, markaasuu yiri maxaa dhacay? Markaasuu yiri adeer aniguba faraan ka haya, adeer aniguba faraan ka hayaa yiri. Bal warkayga dhegeyso adeer, waxyaabahaasaa jira, cid walbana wax ka qarsoon ma jirto, cid walba wax ka qarsoon ma jirto. Meeshii la rabay in la weeraro oo wax laga qabto, bal warkayga dhegeyso, meeshii la rabay in la weeraro in wax la qabto, caqabadaa kaa hor imaanaysa. Hadda xawaalad kamid a magaalada Muqdisho waxaa laygu sheegay inay Al-Shabaab xiriir leedahay. Taliyihii amnigan wacay, wasiirka Islow tusaale ahaan, meeshuu tegey, xawaaladeed waa la qabtay. Ja Islow arrintiinta ku jiray waxaa laga soo wacay xildhibaano ama rag kalaa soo wacay oo saraakiil kalaa. Waxaa la yidhi adeer xawaaladda annakaa iskale, arrin qabiilaa wada, filmkaasa wada ka dhamoo adeer macaan, waa iska soo tegin. Warkayga dhegeyso, magaalada Muqdisho waxaan wax loo toosi karin, waxaan wax loo sixi karin, waxaan nimanka dembiga magaalada ka galay ee shacabka laynaya oo baabuurtooda iyo xawaaladooda lacagtooda lagu dhamaynaya dadka ee dhalinyarada dadka dilaysa maalin walba $30 lagu siiyo oo suuqa Bakaaraha laga bixiyo in la qabto, waxaa diidan dad kale oo dowladda laba shaati wata. Bal warkayga dhegeyso, dad kale ee dowladda laba shaati wata. Bal warkayga dhegeyso, meeshaan markaad maalin tiraad wax toosi, maalinaa meel ka imaanaysaa. Waxaan rabaa inaan runta kuu sheego adeer, dalkan waa la samato bixin karaa, waa la samato bixin karaa. Dadka reer Muqdisho wax ka qarsoon ma jirto, qof walba waa ogyahay. Aniga maalintii laysoo sheegay, xog kala duwanaa laysoo sheegay, leefaan u tabiyey, halkaana laygu soo tabiyey in nalka la damiyey Kheyre markuu imaan rabi. Bal warkayga dhegeyso, dad badanaan wareystay, xololagaa isku dayay, dadka saraakiila isku xigay, taliyaha degmada Cabdicasiis aan la xiriiray, waa ii suurtoobi weysay. Dad kalaan wacay, waa isku dayay inaan helo. Waxaa la ii sheegay in rag toddoba laga shakiyey, sida xogta markaas la geliyey oo kuwa shirkadda ay geliyeen. Bal warkayga dhegeyso, kuwa shirkadda ayaa geliyey in la damiyey oo toddoba nin magaalada ay ku jirto, sida wararka lagu helay. Bal warkayga dhegeyso, arrin ka bacdi waxaa soo baxday in wasiiradda sportska ay tiri khilaaf iyo waxaas iyo waraaqada lasoo qoray ma aha, arrintu way ka bedelan tahay, shacabkana in been loo sheega maaha. Anigu dowladdan taageeraa, waxaan rabaa cid walba oo dowladda dhibaato ku haysa in la qabto, amarka dowladda inuu shaqeeyo. Waxaan rabaa Galmudug maanta nabadda ay haysato iyo dhibaatadii shalay ay haysato waa kala labo. Anigu waxaan rabaa farxaddaas, waxaan rabaa caawa xafladaha Dhuusamareeb ka dhacay, waxaan rabaa in dadku ay arkaan, in caalamka ay ogaadaan, in beesha caalamka ay tagto, in xildhibaanadii la doorto, in madaxweyne la doorto. Anigu nabadaasaa raba, laakiin ma rabo in la yidhahdo laba amar ayaa magaalada Muqdisho ka socota, in la sheegsheegana lama rabo. Bal warkayga dhegeyso, laba amar may, ciidanka waa guulaysteen, ciidanka way shaqaynayaan, laakiin mas-uuliyiinta xilalka sarahaya ayaanan rabin inay la xisaabtamaan dadka ganacsatayaasha ay magaalada Muqdisho iskugu jira qaab walba. Hoteeladii adeer waxaa la yidhi intii lasoo wacay tortoro laga soo wacay, la yidhi kameradan waddada ku xiran demi. Okay, waa damiyey ninkii, lama maqla maalintii lasoo wacay. Maalintii ku xigta waa la maqlay, waxaa la yidhi kamerada meeshaas ku xirneed waa dansaneen. Tusaale ahaan ciidanka u baada booliiska baaritaanaan socday waaba dansaneed aa la yidhi. Xog waraysiyaa la dimi, yaa dimiye, yaa la dimiye, waa la raaraadi in arrintii meesha ka dhacday awgeed. Waxaa lasoo ogaadaba in bil ka hor lasoo wacay nimankan ee la damiyey. Maxaa la rabay? In la yidhaahdo aawey shaqaalaha, waa mahadsantihin, tankiyo fasaxatiin, iska kala taga guryihiina aada. Ama mas-uuliyiinta kuwii lacagaha qaada, ninkii iskala xabsiga qab 10 sano dhab. Hotelka ku jira wuxuu maqlayaa in la yidhi waxay u xiran yihiin kamera Al-Shabaab ay usoo waceen oo la damiyey. Kan waa shidaa, hore ku shidaa. Bal warkayga dhegeyso, yaa kugu imaan kara marka hadday ku soo wacan? Waxaa tira adeer dowladdaa shidatay, kaala dimi, adig dowladdaa shidatay, kaala dimi. Ma dimin kara aniga adeer, waa la xiraya, hebel ba 10 sana madax loo geli. Bal warkayga dhegeyso adeer, dalka haddaa saas loogu shaqeyn oo nimankaan la qaban oo amarka Al-Shabaab magaalada ka maanta waxay maraysa qaraxyadii iyo wixii waa soo wareegeen, maanta waxay maraysaa in la amro waddo hebel, in la yidhahdo Sayid Cabdulle Xasan kademi nalka, Xawtaaka nalka demi ay maraysaa. Bal fiiri, war nalkii xalashina aaw, waa la dumiyey. Maxaa dhacay? Abaarka bacdi nimanka waa la soo waceen. Fiiri, wax qarsoomaya ma jirto. Shirkad walba shaqaalaha ka shaqeeya sheegay. Bal warkayga dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shaqaalaha ka shaqeeya ayaa sheegay. Waxaa la yidhi wixii qof ogyahay shaydaan ha sheeg, wixii laba ogtahayna qof ha sheegay. Bal warkayga dhegeyso, ayaan ka bacdi waa la isla dhex maraya na waxtaa wacda waree kaalay, ama gabadha uu qabaa waxay leedahay kaalay, korontadiina meeshan waa la damiyeen, abaa iska aamus. Nimanka ninka taliyaha guddoomiyaha waa lasoo wacay, damiyaa la iyadii u sheegay. Marka aabaheeda u sheegay waa socone madaxtooyada dalaq leedahay. Maxaa la rabaa marka? Wixii ma qarsoomayaan, waa la ogyahay in dowladdu ay tallaabo ka qaado. Dowladda waxyaabahan ku dhaliilaya waxaa kamid ah wararka ay magaalada ka maqasho way iska dhaaftaa. Waxaa la rabaa in ciqaab lagu marsiiyo, in ciqaab la marsiiyo. Shacabkan maanta dowladday jecel yihiin, amnigay lana noolayaan, amni fiicanay haystaan, dilalkii iyo qarxyadu waa ka yaraadeen, haydaha maanku ku ammaanaya. Laakiin kaalintii dowladdu way gaftay. Amaradan mitoorada waa in la soo qabtaa. Hadda mayn la hadlaya, hadda mayn la hadlaya, hadalkayga haddaan lagu dheelin iga qora, maalin la dheelaya ama hadda la cilaamiye.
Ama hadda maalin la sheegay koobka in la qabanayo, maalinaha la qabanaya. Maxaa yeelay dad aan aad iyo aad khubro u ah oo aad iyo aad ugu dhawaa ila soo xiriiray, iina sheegay in habeen la joojiyo. War warkayga dhegeyso, war warkayga dhegeyso. Waxaa la rabaa haddii habeen la qabto, xataa haddii maalin la qabanayo, waxaa la rabaa shacabka in loo sheego, la yihahdo maalin degme hebel iyo degmada hebel habeen dheelis, madaxdana way tegeysaa. Bal warkayga dhegeyso, in la beeniyo wararkooda. Bal warkayga dhegeyso, in laba degme habeen loo shido, la buuxiyo degmada oo madaxduna ay tagto, la tuso in degmadii lagu dheeli kara habeen, amarkoodana la beeniyo. Adar dhalinyaro waxaa jirta dalka mitooro haysta, shaqaysanaya, Al-Shabaab amradooda diiday, canshuurta dowladda keliya bixiya. Yaa siinaya? Yaa siinaya? Cid siinaysa male. Waxaa la rabaa dowladdu inay tiraado mitoorkaas Cabdicasiis kama shaqeynayo, taliyaha saldhigga la siiyo, la yihahdo mitoorka demi, korontadaas kale mitoorka shido, amarka madaxweynaha daasi waa dhamaata. Muxuu sameynaya? Adeer intaa baxdiin shaqaalihiin Al-Shabaab ku biira ee isqarxiya haddaa rabtiin. No way, no way, ma soconayso, ma soconayso. Amarkii dowladda in la qaato gobolka Banaadir, amarkii dowladda waa inuu gobolka Banaadir ka socda. Wadooyinka, askarta, saldhigyada, xabsiyada, garoomada, tikadaha, xafiisyada, meel walba in amarkii dowladdu ka socdo. Laakiin amar kale inuu tula soo waco, war wallaahi oo billahi tallahi inaan bee kuu sheegin. Dadka magaalada Muqdisho weli waxay rabaan in la yidhahdo may ani hadda haddaan waco hotel hebel hadda wici karaa saacaddan la joogo, qofa taleefonka igu jira intaa iraad niyo iwac tale lambarkaas hebel wac garaac inta waraa may maqlaysaa? Haa, toortoor kaa soo wacaya, may maqlaysaa? Haa, kaamirada demi, mito nalkaaga meesha saacaddan hadda kula hadlaya demi, howlgalaan ka sameynaa, qab uu siinaya. Bal warkayga dhegeyso, maaha Al-Shabaab nimanka soo wacaya, anaa soo wacay, Ismaaciil ii jeedi intaa ka wici kara. Ninkaas maxuu u damiyey? Hore uga damiyey, gadaal kama cabsoonayo inuu ninkaan run sheegaya inuu been yahay, ma ogaan karo, waa iska daminaya. Laakiin haddii intaan soo waco uu yidhahdo abti ama Al-Shabaab how ama habarta ahow, nalkaan demin maa, dowladdaa shidata nalkaan, aniga ma debi karo. Taliyaha booliiska saldhiga wacay demi adi, anigu ma demin karo, dowladdaa la wareegtay, meeshii laga demin lahaa waa la xiray, qufulaa lagu xiray, anigu waxaan ka qaban kara male. Kaamirada dowladdaa la wareegtay, ragaa gacanta ku hay, wuxuu kaa qaadi kara male, halkaasuu iska fadhinaya, ma ku imaan karo because ciidamada waddooyinka joog, niman dharcada hadda magaalada lagu daadiy, lambar 4, 24-ka saac fadhi ku dirira fadhi, meeshaah nimanaa fadhiya oo shaah kula cabaya aadan ogeyn oo dhegta taagaya oo waxyaabaha ka sheekeynaya. Bal warkayga dhegeyso, hooyada shaah ee meesha gadaysa nabad sugudaa laga dhigay. Waxaasoo dhan dowladdu shaqada ee hayso ayaa ah amniga in la dhiirigeliyo. Bal warkayga dhegeyso, walaalayaal, waa inay codsanayaa YouTube-kan meesha kore saar, subscribe isaar hadduu ilaah yihahdo. Waxaan leeyahay shacabka gobolka Banaadirna insha Allah fariintiina dowladdu waa u gudbiyey. Laba amarna dalka ma wada shaqayn jiro adeer, laba naag laba nin ma wada guursato, dowladdaa dalka talisa. Waxaan rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr inay warkayga dhegeystaan, amarna lagu siiyo taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska iyo in tallaabo laga qaado ciddii lagu arko amar Al-Shabaab. Bal warkayga dhegeyso, waxaa la rabaa markay yidhahdaan kaamirooyinka la damiyo in 200 oo kaamirooyin lagu xiro meesha, oo la yidhahdo maqashiin kaamira damisaa sugaseeni adeer, 200 oo kaamira lagu xiray, meel walba kaamira lagu xiray. Waaga obryahay, waxay ogaanayaan in amarkoodii uu baaba'ay, waxay ogaanayaan in maanta dalkii dowlad awood leh ka jirto, in maanta shacabkii ay qaadanayaan amarkii dowladda ay ogaanayaan. Bal warkayga dhegeyso adeer, waana jecelahay barnaamijkan barnaamijka xiga hadduu ilaah yidhahdo. Waxaan kaa codsanayaa YouTube-kan subscribe saaray, yaa saarin yaana saarin, waa soo gabagabeynaya hadduu ilah yidhahde. Barnaamijkana intaas ku saabsan yahay. Madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka magaalada Muqdisho soo gaaray oo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha la kulmay. Galmudug oo gebi ahaanteedba gacanteeda la wareegeen dowladda Soomaaliya. Maalmaha soo socdana xildhibaano la dhisi doono, madaxweynaha soo socday Galmudug Qoorqoorna lagu dhawaaqi doono bish soo socota hadduu ilah yidhahdo. Bal warkayga dhegeyso, xildhibaanada ugu badan Galmudug madaxtooyada Soomaaliya ka socda. Bal warkayga dhegeyso, haddaa ku farxi leedahay, haddaa ka nixi leedahay, anigu adeer ma gambano, beerna ma sheego, anigu waa dowladnimaan rabo. Waxaan rabaa in la yidhahdo dowladdii caalamkii keliya la xisaabtamaysa. Waxaan rabaa in la yidhaahdo madaxweyne maamul goboleed dalka ma bixi karo. Bal warkayga dhegeyso, madaxweyne caafimaad u baxa maahe, madaxweyne caafimaad u baxa maahe, dalka madaxweyne ka bixi kara haba yaraatee ma jirto. Anigu saasaa rabaa. Waxaan rabaa in caalamka inoo oqoodaan inaan nahay hal dowlad iyo hal nation iyo hal dad inaan nahay oo maanta isku waddo u socdo. Dowladda Kenya waxay sheegtay in madaxda iyo shacabka Soomaaliya aysan wada socon. Xogeyaha arrimaha dibadda Kenya wuxuu sheegay in maanta badda ay ku haysato dowladda Soomaaliya bis, shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay la rabaan inay badda qaato. Adar taas waxay kutusaa inaan nahayn one nation.
Inaan ahayn shacab iyo dowlad isku xiran aan ahayn. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo shacabka gobolka Banaadir waxaan leeyahay waa in shucuurta dowladda la muujiyaa, waa in banaanbaxyo lagu taageerayo qadiyadda badda iyo dowladda guulaha ay gaarteen magaalada Muqdisho laga abaabula. Hore waa u faray madaxweynaha, waa u faray ra-iisul wasaaraha, waa u faray rag kamida gobolka Banaadir, waa u faray. Ilaa hadda lama sameyn banaanbaxyadaas. Wararka soo gaaraya waa bad news keliya, in la yihahdo banaanbaxyo dowladda looga soo horjeeda lagu abaabulaya, in la yihahdo amaro Al-Shabaaba magaalada ka dhaqan galay oo koronto hebel waa la dashay, garoonkii habeen ma lagu ciyaarayo, amarkaasaa lasoo saaray ganacsatadii, sidaasaa la yidhi, waddadii la dhisayay waa la joojiyey, meeshii wax laga sameynaya, waxaasa isoo galay waa bad news. Ibrahim, waa mahadsan tahay, thank you. Ininkaa ini xayiranahay, waa soo gabagabeynaya hadduu ilah yihahdo. YouTube-ka yaa subscribe saaray, yaana saaray? Deeqa Yuusuf og salaam walaashay macanta. YouTube-ka yaa subscribe saaray, yaana saarin? Horaa loo soconaya. Haddaad farxi lahayd iyo haddaad nici lahaydba horaa loo soconaya. Dowladdu horey u soconaysaa. Galmudug maanta maasha Allah gacantii dowladda ku jirta. Galmudug iyo madaxtooyada Soomaaliya maanta waa same, alxamdulilah, farxad way. Maanta waa farxad inaan maanta la leeyin qof hebel aa la dhegeysanaya, nimanaa socda, shirka waa lagu kala tegay, alxamdulilah, alxamdulilah, maasha Allah. Ducadeeda Ilah waa i aqbal, Ilaahayna midaan kale hay aqbal, in shacab iyo nation iyo dowlad isjecel in Ilaahay tuso. YouTube-ka yaa subscribe saaray, yaana saaray? Ma ka baxaa intiinaan daawanaysa 28diinaan qof meela hadlaysiin mise waa iskaga baxaa? Ciidid Ciise oo kale, Naciimo Loof oo kale, Ibraahim Maxamuud Geesay oo kale, intiina YouTube-ka ma haysatiin. Ininkaan sugayaa, waa soo gabagabeynaya hadduu ilah yihahdo. Waqtigii gabagabada iyo waqtigii salaadaan nahay hadduu ilah yihahdo. Horaa loo soconaya hadduu ilah yihahdo. Dalkan hore u soconaya hadduu ilah yihahdo. Maxamed Qoslay waa kuu jeedaa. YouTube-ka yaa subscribe saaray, yaana saaran? Asxaabay, gabagabo waaye, waa ka baxaya, ininkaan inay xayiranahay, please. Hub Huday waa maasan tahay, waa saaruu yiri taliya, waa maasan tahay. Abuu waa maasan tahay, thank you. Yaa kaloo saarin? Yaa saaray, yaana saarin? Horaa loo soconaya. Cabdirasaaq Afrax, thank you walaalkay macane, thank you, soo dhawow. Asxaabay, leefka waa ka baxaya hadduu ilah yidhaahdo. Barnaamijyadii aan maanta ugu talagalnay intaasu ahaa hadduu ilah yidhahdo. Aadaan uga mahad celinaya dadkii Facebook share gareynayay, dadka YouTube-ka subscribe saaray. Maxamed Qoslay, thank you walaalkay macane, soo dhowow. Asxaabay, waa ka baxaya hadduu ilah yidhaahdo, waa soo gabagabeynaya hadduu ilah yidhaahdo. YouTube-ka yaa subscribe saaray, yaana saarin? Haddaad igu cusub tahay wa dadka saaray lama hadlayo, ha iisoo qorina dadka saaray oo dadka aan saarin aan rabaa ma saarin guddoomiye iyo waa saaray hadduu ilah yidhahdo. Qoslay waa ogahay, adiga waa mahadsan tahay, thank you Qoslay, adigaba kaaga waa kuu saaray, waa mahadsan tahay. War lama hadlaya miya? Waan islaamaya dhammaantiin, dhammaantiin meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan kaga tegayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.